Markaasay humburtay meesha. Fataraahu waad arkaysaa muntabiran xaaliya murtafican walaysa fiihi shay, wax ku jirana male, kor bayna usoo booday ogo. Marka hore xoogaa biyaha ku jiro, maalmo markay joogto xataa biyihii meelay aadeen adigu sheeg, saa markii loo fujiyo qubkii oo keligiisoo saa isaga qoqaarin baad ka wareegta, wax ku hoos jira male. Saasoo kale marka noqoni meesha amaanada laga qaaday waa waxaasoo kale buuqda oo dalaalinta aad moodaysid iyo haragii baa kor isaga soo kacaya, wax ku hoos jirana male. Fa yusbixu naasu dadku waxay ahaanayaan yatabaayacuuna kuwa wax kala iibsanayo, falaa yakaadu axadun axadna uma dhowaanayo ma sigayo yu'addii alamaanata amaanada inuu guto. Fa yuqaalu waxaa la odhanaya ina fii bani fulaanin, nimanka reer hebel la yidhaahdo, rajulan amiina, nin Aamina laga hela. Waa qabiilkii dhammaaba waxaa la leeyahay nin kaasaa ku jira hala aado. Dadka kale o dhan wax loo dhiibanayo male. Ya curdan iyo ciroolo waa isku mid, culumiya caamo waa isku mid, dhigaa waxu dhiibataba gadaal buu iska maray. Ya wixii hadda saana yaro noqdeen meel baa saa kasoo eri waan keeni, waxba kama jiraan, waa ku tegey, waan keenidaa buu kugu hay wuu ku danay. Wa yuqaalu lirajuli, ninkaa waxaa loo odhanayaa maa acqalahu, war ninku caqli badana, maxaa caqli badaysiiyey, wamaa adrafahu, dhug badana, waa nin aad u fahmo badan oo aad yani, wamaa ajladahu, maxaa ka xoog badan, wamaa fii qalbihi, qalbigiisana ma ahaanin mithqaalu xabati khardalin, xabatu khardal wasankeeda oo min iimaanin iimaana kuma jiro. Wuu iska qubwan yahay oo daahirkan buu ka qurux badan yahay moogiye, qalbigiisa wax iimaanaba kuma jiro. Ya ha isku hadlayni bidaantiisa un baan u maleeyey inuu fiican yahay. Meeqa qofoo calacalisaad maqashay intay wax u dhiibteen in la moodayo bartiisu inay fiican tahay gadaal laga ogaado. Ay bidaantiisa iyo kushida. Walaqad ataa calaya waxaa i soo maray buuri nabigu sala allahu alayh wasalam zamaanu zaman wamaa ubaali ana u aaba yeelayna ayukum kiinii baayactu aan la mubaayacoodo. Qofku yani baycan kala geli jiray ballan. Lain kaana musliman hadduu yahay radow calaya waxaa iisoo celin jiray alislaamu islaamnimada. Qofka islaamnimadaa reebi jirta, islaamku waa inuu ku celiyo. Ya islaamku waa inuu ku celiyo oo ku reebo. Marka islaamnimada iisoo celin jiray hadduu muslim yahay, oo qof muslima waxaan banaanayn kuma kacayo de. Wain kaana nasraaniyan hadduu yahay ow yahuudiyan hadduu yahayna radow calaya saacihi, midkii asaga mas-uulkiisa ahaa oo mawlihiisa iisoo celinay. Fa ama alyawma maanta buu nabigu famaa kuntu mayhi ubaayicu mid mubaayacoonayo ilaa fulaanan iyo fulaan, hebel iyo hebel oo aan ku kalsoono anugu aan garanayo moogiyo, qof kale oo mubaayaco la gelaya ma jiro. Waxay maanta wax laisku aaminayo male. Ya rawahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey Tirmidi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal idaa diyacat alamaanatu, amaanada haddii la dayaco, fantadiri saacata, saacadda qiyaama sug, saacadda qiyaama waa la taagay. Qaala wuxuu yidhi raawiyi xadiidka waa Abu Hurayre, kayfa idaacatuhaa ya rasuula allah, see yani loo dayacaya idaacadeedu waa see? Qaala wuxuu yidhi nabigu idaa usnida alamru, amarka haddii loo tiiriyo, ya amarka haddii loo tiiriyo waa wilaayada wey, wilaayada iyo madaxnimada iyo maamulka waay. Haddii loo tiiriyo ilaa gayri ehli, qof aan ehelba u ahayn, fantadiri saacata, saacadda qiyaama waqtigeedii baa laga. Qof aan mas-uuliyaddii qaadi karin, wilaayada caamka ahayd iyo furuucdeedii hoose o dhanna waa la mide, madaxnimadii weyneyd, qaadinimadii, yani maxaakamadii dadka dhexdooda xaakimka loo noqonayey, wax alla wixii mas-uuliyada oo dhan waa isku mid. Qof aan ehel u ahayn haddiiba farta laga saarayo, saacadda qiyaama waqtigeedii baa la taagay, waa la joogaa markaas, meelkaama jirto. Rawahu lbukhaariyu baa xadiidka wariyey. Nasal llaha tawfiiq lima yuxibuhu wayardaa. Alfaslu asaadis, fasalkii lixaad, fii fadli sadaqa, sadaqada fadiiladeedii baa halka laga gelay. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kharajtu leylatan, habeen baan baxay oo min alayaali habeenaha ka mida. Fa idaa rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baaba yamshii soconayay waxdahu keligii, nabigoo keligii socdaan arkay buy, taan ka soo baxay habeen, laysa macahu insaanun al axad oo la socda nabiga ma jiro. Fadanantu waxaan u maleeyey annahu nabigu yakrahu inuu nacayo uu diidayo an yamshiya macahu axadun, ruux inuu soo raaco, inuuba asagu kelida rabo oo dadka uu iska reebay oo yaan la raacin uu yidhi baan u maleeyey bui, maadaama arka asagoo keligii iska socdo. Fajacaltu waxaan guda gelay amshi inaan soconayo fii dilli lqamar, cata dharaar ahayde, nabiga halkaasuu sii socda, anigana yani derbiyaha iyo geedaha harkooda hooskaan ku socdaa buri, isma tusaayo nabiga, har waama ka baqayaa buri haddaan kusoo baxo, ya inuu cidlada asagu rabo ayaan u maleeyo dadka uu iska reebay. Faltafata wuu soo milicsaday, fara'aanii wuu arkay, faqaala wuxuu yidhi man haada, waa kumo ninka harka marayo, ninka hooska dhex socda waa kee? Qultu waxaan idhi buu yidhi Abu Darri weeye, jacalani illaahu ilaahay ha iga yeelo fidaa'aka furashadaada. Qaala wuxuu yidhi nabigu tacaala kaale. Famashaytu waan socday macahu nabiga maciisa saacatan. Faqaala wuxuu yidhi nabigu ina almuksiriina, kuwa maalka badan, hum lmuqiluun, waa kuwa ajirkooda uu yar yahay yowma alqiyaama, qiyaamahana ayagun baa dadka ugu ajir yar, maxaa yeele adduunyada bay ku mashquulaan iyo waxay kala rogayeen.
Ilaa man acdaahu llahu, ilaahay ninkuu siiye mooye, khayran khayr, waa maal weeye khayrku, oo fanafaxa fiihi wuxuu firdhiyo afuufay ama saa uu bixiyey yamiinahu iyo washimaalahu iyo wa bayna yaday. Maal ilaahay wuu siiyey, laakiin saasuu u sayray oo daraba bayna yadayhi bilcataa, saasuu yani halkaa uu bixiyey, meelihii khayrkeed buu ku bixiyey. Wa waraa'ahu gadaashiisii, yani wa bayna yadayhi iyo waraa'ahu gadaashiisii uu ku bixiye. Wa camila fiihi khayran, khayrna wuu ku camal falay oo xuquuqdii lagu lahaa iyo waajibka lagu lahaana wuu ka gutay, wanaaggii o dhanna wuu ku sameeyey. Famashaytu macahu saacatan, saasuu baa markaasuu nabigu yidhi, famashaytu macahu saacatan, markaasaan haddana muddo nabiga la socday. Faqaala wuxuu yihi nabigu: ijlis haahunaa, kobtan fariiso. Faajlasanii, wuu i fariisiyey, fii qaacin, meel bannaan wuu i fariisiyey nabigu, halkaa ha ka dhaqaaqin buu yidhi. Aaya banaankaasoo xowlow dhinacyihiisa xijaaratu dhagaxyo waaweyn ay dhinacyaha ka yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: ijlis, fariiso, haahuna, xataa arjica ilayka, ilaa aan kuu soo laabto. Fandalaqa nabigu wuu tegey fi lxara, shiila malowdii Madiine ayuu iska fuulay, buurihii buu fuulay, xataa laa uraahu, ilaa aan arkinba nabiga bidaantiisii baan waayay. Fa labisa, wuu nagaaday, canii xaggayga, fa adaala lubsa, wax badan buu iga maqnaa, wuu iga daahay wey. Uma samictu, waan maqlay, walxaal huwa nabigu muqbilun, isagoo soo socdo, waa igu soo socdaa, yaquulu wuxuu leeyahay: wain zana, wain zana, wain saraqa, wain zana, wain saraqa haba xado, wain zanaa haba zinaysto. Falamaa jaaa, markuu yimid nabigu isoo gaaray, lam asbir, maana sabrin. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allah, jacalani illaahu, ilahay ha iga yeelay, fidaa'aka, furashadaade, man tukallimu, yaad la hadlaysay, fii jaanibi alxarati, buurta dhinaceeda yaad kula hadlaysay? Maa samictu, ma aana maqlin, axadan axadkoo yarjicu ilayka shay-an, jawaab kuu soo celinaye, hadalkaaga keliya umaan maqlay. Qaala wuxuu yihi nabigu: daaka Jibriil buu ahaa, wixii ila hadlayay Jibriil buu ahaa, carada lii, wuu iisoo bambaxay, waa ii yimid, fii jaanibi alxara, yacni buurta dhinaceeduu iigu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: bashir bishaare, bashir bishaare, ummataka, ummadaada, ana man maata, ninkii dhinto, laa yushriku, xaalaynu shariik yeelina, billahi, ilaahay, shay-an, dakhala aljannata, jannada inuu gelay. Faqultu waxaan idhi: yaa Jibriil, wain saraqa wain zanaa, wa ha xado oo haba zinaysta hadduu rabe jannada muu gelaya? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: nacam. Qultu waxaan idhi: wain saraqa wain zanaa? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: nacam. Qultu waxaan idhi: wain saraqa wain zanaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, wain shariba alkhamr, khamrada ha cabaaduro. Marba hadduu tawxiidka ku dhinto waa sida. Fiihi xadiidka waxaa ku sugan ana man maata, ninkii dhinto, calaa kalimati tawxiid, wahiya laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah wey, fahuwa min ahli jannati buu ka mid, biduuni cadaabin, isagoo la cadaabin, in kaana hadduu yahay qaa'iman mid u qumay bifuruuci shareeca, hadduu shareecada furuucdeedii iyo waajibaadkii gutay, manhiyaadkiina ka fogaaday, horuu jannada ka geli. Waayahay, walow qasara, hadduu yacni gabood falo oo waajibka ka tago oo casaa uu caasiyo oo wataaba ilaa rabbihi, rabbigii uu u toobad keeno, jannadu asna hore ka gelaya. Wa bacda tadhiiri fi nnaari in lam yatub, hadduuna toobad keenina naarta mar haddii la geliyana, markii lagu dahiro kadibba naarta unbaa jannada baa la geyn. Kolleyba qofka ehlu tawxiidkaa naar ku waari maayo, naar kuma waarayo. Wa rubamaa cafa allaahu canhu, kii dembiga sameeyey inuu ilahay iska cafiyaaba laga yaabaa oo jannada horay laga geliyo. Qaala saaxibuljawhara wuxuu yihi radi allahu canhu: waman yamut walam yatub min dembihi faamruhu mufawadun lirabbihi. Waman yamut, ninkii dhinto oo walam yatub, aan ka toobad keenin, min dembihi, dembigiisa, fa amruhu, amarkiisu, mufawadun, waa la bandhigaya, lirabbihi, rabbigii baa la bandhigay. In shaaa cafaa canhu wa in shaaa caaqaba. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Dar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahay amshi maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan la socday, fii xarati lmadiina, Madiina shiila madowdeeda, cishaaan, habeen, waqti habeen cishaa. Wa naxnu anagu nanduru, waxaan fiirinayna, ilaa Uxud, buurta Uxud baa saa hortaanada uga muuqatay. Faqaala wuxuu nabigu: yaa Abaa Darin, Abaadarow. Qultu waxaan: labayka, waan ku ajiibay yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yihi nabigu: maa uxibu, ma jecli, ana Uxudan, buurta Uxud la yidhaahdo, daaka oo kaasa, cindii, agtayda inuu ahaada, dahabun, asagoo dahaba ay inuu agtayda ahaado buurtaa Uxud oo dahaba inay agtayda ahaato, kaasoo amsaa galabaysanayo, haalisatan, maalinka saddexaad, cindii, aniga agtayda uu ku galabaysanayo, minhu, asaga xaggiisa, diinaarun, diinaar. Buurtaa Uxud oo dahaba inay la iga dhigo agtayda ahaato ma jecli. Hadday uu isoo galana 3 beri inuu agtayda ku gaaro asagoo shilin uu ka sii yaallo ma jecli, ilaa diinaaran mooyaane, arsuduhu, aan diyaariyo, lidaynin, dayn. Waayahay, marka maraa waxaan dayntaa u dhigay ma ogiyo waxba kale inuun agtayda ku daahin, saasaan jecla hore aan ka sii bixiyo, manaba jecli inaan dahabkaa helo we. Haddiiba aan helona waxaan un jeclahay ilaa an aquula bihi, an afcala bihi, inaan ku samaynayo moogi, fii cibaadillahi, ilahay addoomihiisa, hakadaa. Xasaa nabigu waa firdhiyey, bayna yaday, hortiisu saa u firdhiyey, wahakadaa can yamiinihi, wahakadaa can shimaalihi, saas inaan yeelayo ma ogiye ma jecli buuri. Anigu inaan helana ma rabo, haddaan helana waxaan jeclahay inuu saa aan u bixiyo 3 beri USA igu gaar.
Uma mashaynaa, waan soconay. Qaala wuxuu yihi nabigu: yaa Abaa Darin, makaanaka, halkaagan sii joog, meeshaada laazim weeye, xataa aatiika, ilaa aan kuu imaado. Faindalaqa nabigu waa tagay, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsooma, canii xaggeyga. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: fasamictu, waxaan maqalnay, laqadan waadi hugun baan maqlay, qaylo iyo wasawtan sawt. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: lacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ma laga yaabaa curida lahu in loo soo banbaxay, cadow miyaa nabiga helay? Maxay tahay waxa yeerayey? Fahamamtu, waxaan hamiyey, an attabicahu, nabiga inaan ka daba tago oo meesha uu kusii socday aan ku ordo. Uma dakartu, waxaan xusuustay, qowlahu, nabiga hadalkiisi: laa tabrax makaanaka, meesha ha ka zuulin, ha ka dhaqaaqin, xataa aatiika, ilaa aan kuu imaado. Warkii baan haddana soo xusuustay oo nabiga amarkiisa inaan khilaafo yaa haddana igu cuslaatay buu yidhi. Falamaa jaaa, markuu yimid, dakartu lahu, waan u sheegay, alladii samictu, wixii aan maqlaayo sawdka ahaa iyo hugunkaa muxuu ahaa, waa ma ka baqayo adiga wax kuusoo banbaxay oo cadow ayaan u maleeyey, rasuulka Ilahi muxuu ahaa? Faqaala wuxuu yihi nabigu: daaka Jibriil weeye, ataanii, waa ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi: man maata, ninkii dhinto, min ummatika, ummadaada ka mida, laa yushriku billahi shay-an, isagoon ilahay waxba u sharig yeelin, dakhala jannata, jannadu geli. Qultu, waxaan idhi: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto ha xadee, ma jannadu gelaya? Qaala wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq. Rawaahuma sheekhaan, labadaa riwaayo Muslim Bukhari baa weri. Can Caaishata waxaa laga wariyey, radi allahu canha, can nabiyi sal alay waslam qaala wuxuu yihi nabigu: inahu khuliqa, inahu shaaniya khuliqa, waa la abuuray, kullu insaanin, qof la arko oo min bani aadam, bani aadamka ka mid a, calaa 360 mifsalin, 360 xibnood buu ka kooban yahay qof la arko oo bini aadama. Faman kabara Allaha, ilahay ninkii u takbiirsado, waxamid Allaha, ilaahay ku mahadiyo, alxamdulilah yidhahdo, wahallala Allaha, ilaahay u tawxiidsado, laa ilaaha ila Allahi, wasabax Allaha, ilaahay nasaho, subxaana Allah yidhahdo, wastakfar Allaha, ilahay ka qufraan dalbo, astakfirullah, wacazala, dheereeyo, xajaran, dhagax, ow shawkatan, qodax, ow cadman, laf, can dariiqi naasi, dadka waddadooda ka fogeeyo, waxa mu'diyaadkiiyo dadka dhibayana waddadooda ka qaado, wa amara bimacruufin, wanaag dadka amro, ow nahaa can munkarin, xumaan ka reebo, cadada tilka 360, 360-kaa cadadkoodii, asulaama ee xibnaha ah. 360 xibnood baa yaa laga abuuray soomahood ka koobanta adiga bani aadamka. 360-kaa iyo daaco uu khayr uu sameeyey oo yani takbiir iyo xamdi iyo tawxiid iyo istikfaar iyo tasbiix iyo macruuf uu dadka amre iyo xumaan uu ka nahayey iyo qodax uu waddada ka qaaday iyo intaa isugu jiro waayo. Intaa ninkii sameeyo, fa inahu yamshi, wuu soconaya, yowmaidin, maalinkaas, walxaal qad zaxzaxa nafsahu, naftiisa uu ka fogeeyey, can naari, naar uu ka fogeeyey. Waxalla wixii lagu lahaayo dhan bu iska gubay, markaasuu naftiisa naar ka fogeeyey. Marxaba. Riwaayada kale waxaaba ku sugnayd, zaada fi riwaayati: wayujzi can dalika ragcataani yarkacuhumaa fi duxaa. Ay laba ragcadood oo sunnada duxada aad tukatay baa waxaasoo dhan kaa gudayada lagugu lahaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyay, Abu Daawuud. Can Xaarisata bni Wahab waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, can nabi sal alay waslam qaal: tasadaquu, sadaqaysta, fayuushiku, waxaa dhow, alrajulu, ninku, yamshi bisadaqatihi, sadaqadiisa inuu la socdo, oo fa yaquulu, uu yidhaahdo, alladii ucdiyahaa, midka sadaqada la siiyey. Nin baa sadaqadiisii soo qaaday, ninkii uu u geeyey oo sadaqada uu siinayey yaa wuxuu ku odhanayaa: low ji'tanaa, haddaad noola imaan lahayd, bihaa, sadaqadan, bilamsi, shalay, qabiltaa, waan kaa qaadi lahaa, minka waan kaa aqbali lahaa, waan isku dhigi lahaa shalay haddaad ii keeni lahayd. Fa ama alaana, hadda, falaa xaajata lii biha, wax dan oon ka leeyahay ma jiro, aniga taydii baaba meelaan dhigala ah. Waaye falaa yajidu, maba helayo, man yaqbaluhaa, qofka aqbalo. Intaan waqtigaa la gaaray wax la baxa buu nabigu leeyahy, wax la baxa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alay slam qaal: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama maba dhacayso, xataa yaksura almaalu, maalkii ilaa uu bato, farada ka bato, oo wayafiida, iska shumo. Maalkii intuu batay buu meel kasta ku shumaya, meel kasta ya, xataa yakruja arajulu, ilaa uu ninku soo baxo, bizakaati maalihi, maalkiisa zakadiisiibuu soo qaadi. Falaa yajidu, ma helayo, axadan, axad, yaqbaluhaa minhu, ka aqbalo. Wa xataa tacuuda ardulcarabi, carab dhulkeeda ilaa ay noqoto oo waayo muruujan iyo waanhaaran, ya muruujan beero iyo waanhaaran webiyaal unbay iska noqona ardulcarab. Dhulkan qafrada hadda aad arkaysaan ardada Ilaahay ugu yani adag ee ugu baahida badan yaa waxay noqonaysaa beero iyo aseendooyin iyo webiyaal qulqulaya oo ilaa uu iska socdo ayay noqonaysaa. Rawaahuma sheekhaan baa wariyey, Muslim iyo Bukhaari. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lay slam qaal: taqiu lardu, ardadu waxay soo matagi doontaa, aflaada kabidiha, aflaada kabidiha, beerkeeda waayahay ayay soo matagi doontaa, beerkeedii bay soo matagi. Ay marxaban, oo beerkeeda qaybo ka mid ahay banaanka wax alla wixii gudahooda ku jiray, macaadin iyo dahab iyo ku jiray fidla ah, ayay hal mara soo matagay, banaankay soo dhigay, banaanka iska soo dhigay. Waa zaman aakhiro, meelo markii hore o dhan aan wax laga heli jirin ba hadda waxaa lagu leeyahay meeshaas yani shidaal baa ku jiraa la yidhi, meeshaa macaadin baa ku jirtaa laleeyahay.
Waa laga jebin doonaa baa lagu haya. Waxa zaman zaman ka dambeeya madaxa soo baxaya, soo butaacaya. Bari ma jirin beriga hore meelihii gaajada loogu dhamaanayay baa hadduu buraaqday ya soo ma. Amsaal alusطuwaanati xaal ay tahay, waxay soo matagi doontaa arladu yani aflaada kabidahaa, beerkeeda qidcooyinkiisa, waa beer wixii caloosheeda ku jiray oo macaadintii iyo yani dahabka ahaa yay qayb qayb usoo saari doontaa. Amsaal alusطuwaanati ayadoo moodaysa tiirar waaweyn, tiirarka masaajidka oo kale oo min adahabi iyo walfilati ah. Fayajiiu waxaa imaan alqaatilu, midkii qaatilka ahaa, fayaquulu wuxuu leeyahay: fii haada, kan hadda banaanka iska yaala miyaa qatalta waxaan dadka u leyn jiray? Ninkii dadka xoolaha ka dhici jiray oo inkaarta qabay, wax boobka wax u raadin jiray, dadka leynayay, geela dhici jiray, ya ninkii baa wuxuu leeyahay: waxaan hadda maanta wax qaata le banaanka iska yaala miyaa waxaan dadka u leynayay? Ya wayajiiu lqaadicu, kii qaadic ahaa baa imaan, fayaquulu wuxuu leeyahay: fii haada miyaa maka yani marxaba, kan waxaan miyaa hadda iska yaalaan qadactu raximi, qaraabadayda u gooy? Kii bakaylka ahaa ee qaraaba goyska ah ee markii loo imaadaba dhahayo: war waxoolaha nagaa shaqaystay, horta meesha ka taga. Ya wuxuu leeyahay: war waxa aan qaraabadayda u gooyin waxa banaanka iska yaalla. Wayajiiu saariqu baa imaan, kii tuuga ah, fayaquulu wuxuu leeyahay: fii haada, kan banaanka iska yaalla miyaa qudacad yadii, gacantayda loo gooyo u maqanta? Alla maxay isaga sugi waay, anaaba meeshayda ku dhergi lahaa. Ya war waxaan miyaa waxa gacanta layga gooyey? Uma yadcuunahu falaa yaakuduuna minhu shayan. Ay waa loogu yeeriya, kaalay qaataa laleeyahay. Waayahay, khalaas, wax qaadanaya ma jiro. Falaa yaakuduuna minhu shayan. Ya war kaalay qaata, waxaan wix laydinka kari lahaa waa kane, maba rabaan. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Canhu waxaa laga wariye, can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi reer Bani Israiil ka mida, min Bani Israa'iil: laa tasadaqana, waan sadaqaysan, wallahi atasadaqana, waan sadaqaysan, alleylata caawa, bisadaqati, sadaqaan la baxayaan. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay, fawadacahaa fii yadi zaaniyatin, mid zaaniyada unbuu gacanta u geliyey. Miskiin buu moodayay meesha iska marayso, shay waaba kuwan inkaarta qabo jirkooda ka ganacsado, meesha iyagoo taagan u baarkeerso un bal inkaarqasoon dhibaatay meesha la taagan tahay, sadaqadii unbuu gacmaha u geliyey, ay farta ka saar, lacagtii unba iskala ruqday. Marxaban. Faasbaxuu way waa bariistay, yataxadasuuna ayagoo sheekaysanaya: tusudiqa leylata, xalay waxaa lagu sadaqaystay calaa zaaniyati, war xalay naag zaaniyada lacag la siiyey. Wuu maqlay ninkii, qaala wuxuu yidhi: allaahuma laka alxamdu, ilaahay adaa mahadda iskale, calaa zaaniyatin baad ku mahadsan, sadaqada aan bixiyey ee zaaniyada aan yani siiyey yaad ku mahadsan tahay. Oo se muxuu ugu mahadinaya? Xaysu kaana muraadan laka de ilaahay wuxuu doonay unbaa soconaya, soo maha? Fa innaka laa turiidu ila aljamiil. Waxaad adiga maadaama adaa qadaray inaan gacanta u saara, soo maha? Mar haddaad adigu doontay, waxa adigu aad doontay ficilkaago dhan ba waa jamiil. Maxaa waxa ilaahay uu doonay un waa xikmad baa ku jirta waay, addoonka waa la waafajiyey. Laa tasadaqana, waan sadaqaysan buu yidhi, bisadaqatin, sadaqa kalaan bixinaya. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay, fawadacahaa fii yadi qaniy, nin iska dharagsanoo xoolaba aan u baahnayn ayuu lacagtan qaado. Faasbaxuu way waa barisay, yataxadasuuna: tusudiqa leylata calaa qaniyin, xalay nin qani oo taajira xoola la siiyey, oo baahnay oo ruxuu masaakiinta u siin waaye bay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi ninkii: allahuma laka alxamdu, ilahu adaa ku mahadsan, calaa qaniyin baad ku mahadsantay, sadaqada aan sadaqeeyo ninkaa qaniga aan siiyey, maxaa adaa qadaray. La atasadaqana, waan sadaqaysan, bisadaqatin. Fakharaja bisadaqatii buu la soo baxay, fawadacaha fii yadi saariqin, tuug buu siiyey. Haddana nin tuug ahooba meelaha taagtaagan xaggee dhacdaa leh yaa u istaagay, markaasuu waa iga jaja arwaase, markaasuu ho lacag weyn uu mujib ku siiyey, waa la orday, waaba cararay. Ya faasbaxuu way waa bariseen, yataxadasuuna ayagoo sheekaysanaya: tusudiqa calaa saariqin, tuug baa wax lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yihi ninkii: allahuma laka alxamdu, ilaahu adigaa mahad kuu sugnaaday, ku mahadsan, calaa zaaniyatin baad ku mahadsan tahay sadaqada aan ku sadaqaystay, wa calaa ganiyin wa calaa saariqin, tuug. Fa utiya, waa loo yimid, faqiila lahu, waxaa loo yidhi ninkii manaan baa loogu yimid oo waxaa lagu yidhi: amaa sadaqatuka, sadaqadaadi, faqad qubila, horta waa la aqbal, sadaqada aad bixiso o dhan waa maqbuul, ilahay agta waa laga aqbal. Ama zaaniyatu, midda zaaniyada ah, falacallahaa waxayba mudan tahay u dhowdahay, tastacifu biha, inay uga dhowrsato, can zinaaha, zinadeeda, inay xisaabtantaaba laga yaaba, ay tira: war haddaad ilaahay ka baqdo, ogow, haddaad ilaahay ka baqda saa unba xoolo iska socdo ku siin lahaa, maxaa horta xumaanta iyo cisyaanka iyo kugu wato zinada? Inayba tiraado ay ka hartaa laga yaaba. Walacala alghaniy, qanigiina wuxuu mudan yahay, yactabiru, inuu cimro qaato oo fa yunfiqu, uu bixiyo, mima acdaahu Allah, inuu war adiguba ilaahay xoolo uu ku siiye, ninka sadaqadiisa habeenkii la guurayo ee wax bixinaya maxaa kaa duway? Waa wax bixiyaaba laga yaaba. Walacala saariqu, tuugii wuxuu mudan yahay, yastacifu biha, inuu ku dhowrsado, can sariqati, kii tuugaha inuu yidhaahdo: war waxaan aad habeen la arkayba derbiyaha oga dhexayso, naftaada khatarta u gelinayso, waaba kan inuu ilahay iska kaasiyaa laga xoolo iska socde, maxaa kuu wato horta tuugnimada, inuu yidhahdo ka toobad keeno, taasaa laga yaabaa weye. Waxaan marka qofka niyadiisa saalixada unbaa la fiirinaya, sadaqadu meeshay doontada ku dhacdo.
Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabigu: masalu lbakiili, ninka bakiilkaa sifadiisu, iyo walmutasadiqu, ninka yani kariimka ee deeqsiga ee wax bixinayo, masalu rajulayni, laba nin bay la mid yihiin, calayhimaa jubbataani, laba jubbadood bay qabaanu, min xadiidin, bir ah, min sudayihimaa ilaa taraaqiihimaa. Ay saasaa jubbadii madaxa looga soo geliyo oo ilaa halkaas yani kalxamaha ilaa halka naasahay u joogtaa. Hoos baan rabaa in loo sii dejiyo jubbada, hoos u degtaan rabaa mulka qofku markuu gashanayo madaxuu ka soo gelinaya, halkaabay u haysaa marka naasaha. Idaa hama almutasadiqu, qofkii macnaa asagu kariimkaa wax bixinaya markuu hamiyo bisadaqatin, sadaqo, ittasacad calayhi, way waasac noqoni, xataa tacafiya asarahu, ilaa raadkiisii ay qarisa. Wa suu kolba wax u bixinayo oo isii durkaysa oo kolba u bixinayo usii durkaysay, marka dambe jubadii dhulkay tegaysaa, raadkiisayba tirtiri. Waidaa hama albakiilu, kii bakiilkaa markuu hamiyo bisadaqatin, talaqasad, way gaaban, calayhi dushiisa, wandamad, waxay isu dumayey, yadaahu, yani yadaahu, labadiisa gacmood baa, ilaa taraaqih ya. Walaa tajcal yadaka fii cunuqika, ilahay minta halkaa un waa mid waa soo qaadid yidhahdo meeshun bay kusii dhegi. Wandamad, way dumaysaa, kullu xalqatin, xalqad la arkaba, ilaa saaxibatihaa, meesheedii bay ku dhegi, maba waasacmaysaba. Macnuhu waxa weeye markuu yidhaha aad wax bixisidbo haddana qalbiga dhigi, marka meeshii bay kusii dhegibo, maba ma durkays. Wax mardii la bixiyo uma durki lahayd, maba durkaysaba. Markuu hamiyaba maya, markuu hamiyaba meeshii ma dhaafayso, meesheeda ku dhegan ya, meesha ku dhegan. Qaala wuxuu yidhi: fasamictu rasuula llahi baan maqlay sal alay waslam yaquulu asagoo leh: fayajhadu, wuu ku dadaalaya, an yuwasica, inuu waasiciyo, falaa yastadiicu, ma awoodi karo inuu wax bixiyo isku dayo oo jubaddaa u waasiciyo, mana yeeli kara. Ya waa wax loo dhashay waayo deeqsinimadii, wax iska keenkeena maa. Marka bakiilnimo hadiiba una dee lagugu khalqo, khalaas, ma lagu karay cid kasta haddii lagu dhaho shilinkaama dhacay. Rawaahu sheekhaan. Can Cumayr waxaa laga wariyey mawla Abilaxm radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: amaranii mawlaaya, wuxuu ii amray, an uqadida laxman, waaye hilib, waayahay inaan dareerimo ama daldaliiqo. Hilibka markii la jarjari rabo saasaa loo intii loo dildilaaciyo saas loo angejiyaayo, markaa kadib baa la jarjaraa sooma xoogaa markay waaye dabayshu marto. Marxaba. Marka an uqadida laxman, hilib inaan sidaa u daldaliiqo oon saa u jeexjeexo ayuu i amray. Fa jaaanii miskiinun baa ii yimid, miskiin iska socday inuu hilibka jarjaray, gacantuu ii horsaday, fa adcamtu minhu, markaasaan wax ka siiyey. Facalima bidalika, waxaa ogaaday mawlaaya, fadarabanii, wuu igaraac, ulbu igala daal. Adigu miyaa layidhi xoola ya adigu addoon baa tahay, xoolahan ka shaqee baa lagu yidhi, yaa bixi ku yidhi. Fadakartu dalika lirasuulillahi baan u sheegay sala allahu alayh wasalam, fadacaahu, nabigu u yeeray ninkii, faqaala wuxuu: lima darabta, war maxaad u garaacday ninka saxaabiga? Faqaala wuxuu yidhi: yucdii, wuu bixinayaa, dacaamii, dacaamkaygii, bikayri idni, asagoo ii idmin, bikayri idni dhe, aniga idankayga la'aantiis, anoon u idmin, bikayri idni, anoon u idmin buu dacaamkayga iska bixinaya, yaa bixi yidhi. Ka xoolihiiba nag buu ka dhigay rasuulka, waxbuu iska bixinaya. Faqaala wuxuu yihi nabigu: alajru baynakumaa, ajirku wuu idin dhexeeyaaye ninkaa dil. Hataa hadduu bixiyo xoolaha, adiguna waa soo kasabtaa, isaguna wuu bixiyey, sooma labadiinaba ajir baad ka helaysaa, maxaa in ajir lagu kasbaa u diidi maayaado. Marka qofkii dhammaayo maaligi ahaa waxaaba laga yaabaa kii shaqaalaha inuu khayr dhaamo. Haddaad u imaato meesha kii shaqaalaha laga yaaba inu wax ku taaga, kaleetana maya yacanjax male. Can Asmaa radi allahu canhu qaalat waxay tihi: qaala lii rasul lah sal ly rasulka ilahi wuxuu i yidhi: infaxii, bixi, aw indaxii, bixi, aw infiqii, nafaqee. Inta waa isku macno o infaxii iyo indaxii iyo anfiqii isku macno weeye. Nafaqii ha weelaynin oo ha celinin oo fa yuuci llaahu calayki, ilaahay uu kaa celiyo waay. Ay khayrka markaad bixiso unbaa lagu siin, saaad u bixiso unbaa lagu siinayaa. Wa kaana Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu ahaa radia allahu canhu fii ibilihi, geeliisi, fa jaa waxa uu yimid ibnuhu, wiilkiisa Cumar u ahaa, wa kaana wuxuu ahaa raakiban, gaadiid buu saarnaa. Fanazala, wuu soo degay, faqaala liabihi, aabihiibu wuxuu u yidhi: waayahay, nazalta fii ibilika wa ghanamika wa tarakta annaasa yatanaazacuuna almulka baynahum. Ya aabbihiis oo duurka iska joogo oo arigiisa iyo geeliisa iska dhex joogo u tegey. Waa Sacd bin Abi Waqaas, saxaabigii jaliilkaa wa. Markaasuu wiilkiisi baa wuxuu ku yidhi, raakib buu ahaaye, markuu gaadiidkiibu intuu ka soo degay wuxuu yidhi: aabbo, geelaagii iyo arigaagi baa iska dhex joogta, Dadkiina waad ka soo dhexbaxday, yatanaasacuuna almulka, ayagoo boqornimadii ku dagaalayo, madaxnimadii, baynahum dhexdooda. Fadaraba Sacdun, Sacad wuu dhuftay, fii sadrihi, laabtuu saa gacanta oga dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: uskut, aamus, war aamus buu. Samictu rasuul Allahi baan maqlay sal allahu alay wasalam yaquulu asagoo le: ina Allaha ilaahay yuxibu wuu jecel yahay alcabda addoonka attaqiya oo taqiga, alghaniya xoolaha leh, alkhafiya oo iska qarsoono nina ogeyn. Turkiisaasuu iska jira, Ilaahay buu ku caabudaya, ninkuu wax tari kara wuu taraya, wuxuusan u geysanayana male. Ninkaa Ilahay waa jecelaya, waa taqi, waa qani oo qanimada waxaa looga jeeda kifaayadiisa oo wuxuu dadka kaga kaaftoomu haystaa. Waa khafi oo uu iska qarsoon yahayo, nin yani taqanimadiisa iyo faliiladiisa iyo wixiisa og ma jiro, dadkaasuu isaga dhex jiraa, duurkiisaasuu ku jira. Ninkaa Ilaahay wuu jecel yahay. Rawaa hadihi halaasa Muslimun. Alfaslu saabic fi lamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Qaala Allahu tacaala: kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummad midda ugu khayr badan, ukhrijat linnaas, udhirat linnaas, dadka loo soo daahiriyey. Ummad dadka loo soo daahiriyey kuwii ugu khayr badnaabaa tihiin baa Ilahay yidhi ummadda Nabi Maxamed. Ta'muruuna bilmacruuf, wanaaggii baad dadka amraysaan, watanhuuna can ilmunkari, xumaantana waad ka reebaysaan, watu'minuuna billah, Ilahayna waad rumaynaysaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Taariq waxaa laga yiri bini Shihaab radi Allahu canhu qaal: awalu man badaa, nin bilaaba ninkii ugu horreeyey, bilkhudbati khudbo, qabla salaati, salaada ka hor, yowm alciid, oo ciidda khudbadeedu waa bacda salaa soo maa, khudbada ciidda la akriyo, salaadii bay ka hormariyeen. Nin ka hormariyey ninkii ugu horreeyey Marwaan buu ahaa, ya Marwaan bnu Xakim ninkii la ohan jiray. Faqaama ilayhi rajulu, nin baa usoo kacay, Madiinuu waali ka ahaa markuu khudbada soo hormarinayo, min qibali Mucaawiya, Mucaawiya xaggeedu yani oga ahaa, mas-uul oga ahaa. Faqaala wuxuu yidhi, nin baa intuu soo istaagay wuxuu yidhi: asalaatu qabla alkhudba, war khudbada salaadaa ka horeysa, salaadaa ka horeysa e waxaan hadda cusub aad bilowday maxay ahaa? Waxaa Nebi Maxamed ku aragnay ma ahayn salaada khudbada, salaadaa la hormarin jiray, markaasaa khudbada ciidda la akrin jiray. Faqaala wuxuu yidhi Marwaan: qad turika, waa laga tegey, maa hunaalika, wixii meeshaas aad ogeyd ee taqaanay waa laga tegay, adar iska fadhiiso. Ay awal salaada lasoo hormariyaa taqaanay soo maa, hadda waa laga tegey wixii khudbadaa lasoo hormarinayaa. Heesaa u yeelayaan dee qoladii Umawiyiinta markay bilaabatay ahayna dadku ay necbaayeen, markii la tukado wax usii fadhinayo ma jiro, waa loo kala dareeri. Markaas waxay sameeyeen intaanba la tukaday dadku salaada u joogayeen mogtahay, khudbadii waa hormariyeen. Faqaala wuxuu yidhi Abu Saciidin: ama haadaa, midkan Abu Saciid Alkhudri baa marka meesha fadhiya, saxaabi jaliga, ama haadaa ninkan faqad qalaa, wuu gutay, maa caleyhi, wixii dushiisa ahay. Haddii waxaa khayrka ama munkarka inaad naayiso unba adi waajib ku saaran, haddii la qaadan waayo bas qowl, laakiin qowlka ka jeedi haddaad awood kale lahayn. Marka ninkan wuxuu dushiisa ahaaday waajibkii waa gutay wey. Samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquulu xaalu leeyahy: man ra'aa, ninkii arko, minkum adinka idin ka mida, munkaran falyuqayiru biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo, fain lam yastadic fa bilisaani, carabka, fain lam yastadic fa biqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Rawahu alkhamsatu ila Albukhaari. Can Cabdillahi radi Allahu canhu anabi sal ly slam qaal: maa min nabiyin, nabi ma jiro, bacasahu Llahu, ilahay uu soo bixiye, fii ummatin, ummaduu ilahay usoo saaray qablii, ilaa kaana lahu waxaa usugnaaday min ummatii, ummadiisa, xawaariyuuna, kuwa ansaar ahoo yani sunadiisa u gargaaro, wa asxaabun, asxaab, ya'khuduuna, qabsada, bisunatihi, sunadiisa, wayaqtaduuna, ku dayanayo, biamrihi, amarkiisa. Uma inahaa qise takhlufu, waxaa khaliif noqonaysa, bedelaysa, min bacdihim, gadaashooda, khuluufun, kuwo kale ayaa bedeli doona, yaquuluuna, ku qowlaya, maa laa yafcaluuna, waxayna samaynayn, wayafcaluuna, samaynaya, maa laa yu'maruuna, waxaan la amrin na way samaynaya. Faman jaahadahum, ninkii la jahaada, biyadihi, gacantiisa, fahuwa mu'minu wey. Waman jaahadahum, ninkii la jahaada, bilisaani, carabkiisa, fahuwa mu'minu wey. Waman jaahadahum, ninkii la jahaada, biqalbihi, fahuwa mu'minu wey. Walaysa ma ahaanin wara'a dalika, waa qalbiga oo laga naco wey oo lagala dagaalo wey. Walaysa wara'a dalika waayahay min aliimaani xabatu khardali wey, xabad qooxa waayahay ama sareena waayo, ma ahan inuu iimaana waxay ka dambeeya kohashada qalbiga. Mar haddii munkarka qalbiga xataa laga kohan waayo oo wixii caadiba uu iska noqdo, mj markaa u dhawaatay bas wey, taasaa khayr ma yaalo. Rawaahu Muslimun fi liimaan. Waqiila waxaa la yidhi liusaama bini Zayd, Usaama bini Zayd baa waxaa loo yidhi radi Allahu canhuma: alaa tadkhulu, maa u geshid, calaa Cuthmaan, sid Cuthmaan maa u geshid, fatukalimuhu, maa la hadashi? Faqaala wuxuu yidhi aayahay: aturawna anii laa ukalimuhu ilaa aayahay usmicukum aaya atarawna, waxaad malaynaysaan, anii anigu laa ukalimuhu, waayo inaanan la hadlin oona la hadlaynin, ya allaa ukalimuhu. Marxaban, ma saasaad u malaynaysaan? Markeedii waa markay soo xumaatay markii dambe ee yani fitnadu kacday ee Sayid Cusmaan yani waayo dilkiisiiba uu soo dhawaaway. Ya allaa ukalimuhu waayo ilaa usmicukum, waaya usmicukum, waan idin maqashiinaya. Wallaahi baan ku dhaartee, Waayo laqad kallamtu, ma waxaad u malaynaysaan buu yidhi inaanan la hadlaynin? Haddaan la hadlayn inaanun idin maqashiinayo. Wax badan baan la hadlay oo idinkaan ogeyn moogay, waan la hadlay wey. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad kallamtu, waan la hadlay, fii maa baynii iyo wa baynahu maa duuna an aftaxa amran laa uxibu an akuuna awala man fataxahu. Ay waxaan wallaahi laqad kallamtu, waan la hadlay yidhi, fii maa baynii wa baynahu, aniga asaga keliya annagoo ah ayaan la hadlay yidhi. Maa baan la hadlay duuna an maa duuna an aftaxa amran laa uxibu an akuuna awala man fataxa, amar yacni anigu aana jeclayn nin fura ninka ugu horeeya inaan noqdo ka soka baan la hadlay. Haddii yani amarkaa maxay tahay? In haddee uun fitne iyo dhibaataba la kicinayo mooyaane, waayo oo amarkaasna inaan anigu bilaabo ma rabo fitne iyo waxaa inaan kiciyo, laakiin hadal iguma yaro, waan la hadlay macnaha, waan la hadlay. Walaa aquulu, odhan maayo oo liaxadin axad yakuunu calaya amiiran, aniga amiir ii ana, inahu khayru nnaasi weeye. Qof amiir oo madax oo aniga yani madax ii ana dhihi maayo waa dadka midka ugu khayr badnaa. Bacda maa samictu rasuul lah, rasuulka ilahi markaan maqlay sal sal alay slam yaqulu asagoo le: yu'taa birajuli, nin baa la keenaya yowma alqiyaama, fa yulqaa fi naari, naartaa lagu tuuri, fatandaliqu aqtaabu badnihi, calooshiisa mindhicirkeedii urgujirteedii baa soo daadan, fayaduuru bihaa, wuu ku wareegi, kamaa yaduuru lximaaru, si ugu wareega, biraxaashida maraha, fayastamicu ilayhi ahlu naar baa usoo ururi, fayaquuluuna: yaa fulaan, maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Alam takun ta'muru bilmacruufi watanhaa cani lmunkar? War soo wanaagga namaada amri jirin, soo xumaanta maada reebi jirin, maxaa kugu dhacay? Fayaquulu, wuxuu dhihi: balaa, qad kuntu, waan ahaaday, aamuru bilmacruuf walaa aatiihi, lama imaan jirin, wa anhaa cani lmunkari, xumaanta waan reebi jiray, wa aatiihi, laakiin anaa la imaan jiray. Marka haddee waciidkaa daran buu nabigu sheegay. Mar haddii yani dadka khayrka waaye dadka wax u sheegayo, wax amraayo, wax xumaanta ka reebayo, haddiiba yani sidaa loo ciqaabayo, qof yani amiiro aniga ay xukumayo waa dadka midka ugu khayr badnaa anigu ma dhahayo. Rawaahu halaaa waliasxaabi sunan. Afdalu jihaadi kalimatu cadlin, jihaad waxaa ugu fadli badan kalimatu cadlin, kelimad caadile ah oo cinda suldaanin jaa'irin, nin suldaan oo jaa'ira madaxda agtiisa lagu sheegay, ow amiirin jaa'irin, amiir jaa'ira yani loo sheegay waaye. Can Abi Bakrin waxaa laga weriy radi allahu canhu anahu qaal bacda an xamida allaha, ilaahay markuu mahadiye, waasnaa caleyh, wuxuu yidhi: yaa ayuha naasu, dado, inakum waxaad ahaateen taqra'uuna kuwa akriya hadihi alaaya watalacuunahaa, waad dejinaysaan, fii kayri mawaadicihaa, meeshay munaasabka ku ahayn meel aan ahayna waad dhigaysaan. Aayaddan baan akrinaysaan, meel aan munaasab ku ahayna waad dhigaysaan. Waa maxay tahay aayad? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahiyo nabiga rumeeyey, calaykum laazima anfusakum, naftiina un, laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, laa yadurukum, waxba idinka dhibi maayo, man dalla, ninkii baadiyeed, idaa tadaytum, idinku haddaad hanuuntaan. Nin walba wuxuu le aayaddaas akrinayaayo, ninkii baadiyeed asaga bay naftiisa waay. Ay marxaban. Wainaa anagu samicnaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baan maqalnay, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina annaasa, dadku, idaa ra'ow addaalima, ninka daalimka hadday arkaan, oo falam ya'khuduu calaa yadayhi, labada gacmood aysa qabanin, aw shaka, waxaa dhow, an yacumahum allahu, ilahay inuu ku camimayo, biciqaabin, ciqaab. Rawahu asxaabu sunan can Cabdillahi radi allahu canhu an nabi sal ly slam qaal: ina awala maa dakhala naqsu, nusqaantu waxay gashay wixii ugu horreeyey, calaa bani Israa'iil, kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yalqa rajula, ninka kale ka hor imaanaya, fayaquulu, wuxuu dhihi: hada yaa haadaa, mid kale, itaqi llah, war ilahay ka baq. Isagoo xumaan samaynayo imaan, markaasuu imaan, wuxuu leeyahay: war ilahay ka baq, waxaan iska daa, wadac, ka tago, maa tasnacu, waxaad samaynaysa, fa inahu laa yaxilu laka, xalaal kuuma ehe. Uma yalqaahu, uu la kulmi, min alqadi, berri baa haddana is arkaya. Falaa yamnacu, ka mancin maayo, dalika kaas, an yakuuna, inuu ahaado, akiilahu, mid wax la cunayo, wa shariibahu, wax la cabayo, wa qaciidahu, la fariisanayo. Ninkii shalay xumaanta uu ka naayey markuu qaadan waayo, maanta weli asagoo xumaanta ku jiro haddana uu maanta la kulmo, wuu iskala fariisan, waxbuu la cabi, waxbuu la cuni, wuu la sheekaysan. Falamaa facaluu dalika, markay sameeyeen, daraballahu, ilahay baa dhuftay, quluuba bacdihim, barkood quluubtoodii baa, bibacdin, barka kale ilahay ku dhuftay, buqdii baaba quluubtooda ilahay ku geliy. Uma qaala, ilahay wuxuu yidhi: lucina aladiina, kuwii waa la lacnaday, kafaruu, kufriyo, min bani Israa'iil ka mid a, calaa lisaani Daawuud baa lagu lacnaday iyo wa Ciisa bni Maryama. Dalika, lacnadaasu, bimaa casow, bisababi cisyaanihim, cisyaankoodii weeye, waayay caasiyeen oo wa kaanuu yactadiuna, kuwa xadgudba ay noqdeen. Xumaantii bay sameeyeen, iskamana reebayaan. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna, kuwa aan iska nahyinayn, can munkarin facaluuhu, xumaan ay samaynayaan. Labi'sa, waxaa baasle, ma kaanuu yafcaluun, waxay samaynayaan baa baasle bu ilahay. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: kallaa, kallaa buu yidhi nabigu, waaya waa radci weeye iyo dajri. Kallaa buu yihi nabigu, kahara wallaahi, lata'muruna, waad amraysaan, bilmacruufi, walatanhawuna, waad nahyinaysaan, cani lmunkari, walata'khudana, waad qabanaysaan, calaa yadi dhaalimi, waayo walata'dirunnahu, waad yani xabaasaysaan, cala alxaqi, xaqa, atran, celin. Qofka daalimka intaad qabataan baad xaqa ku celinaysaan, dantiisaa ku jirta asaga in xaqa lagu celiyo, asagay maslaxa u tahay.
Walataqsurannahu, waad ku celinaysaan oo ku xabaasaynaan, cala alxaqi, xaqa, qasran wey. Ow amase layadribana Allahu, ilahay wuu dhufanaya, biquluubi bacdikum calaa bacdi, uma layalcananakum, ilahay wuu lacnadayaa, kamaa lacanahum kuwa reer Bani Israiil su ilahay u lacnaday. Taa xumaanta iska qaban weydaano, qofka daalimkaa gacanta qaban weydaan. Rawahu Abu Daawuud baa wariye, Tirmidi, can Jariir radi Allahu canhu qaala samictu rasul lah sal lay slam yaquul: maa min rajulin, nin ma jiro, yakuunu ahaanaya, fii qowmin, qoom, qoomkaasoo yacmalu samaynaya fiihim, yucmal lagu samaynayo fiihim dhexdooda bilmacaasi. Maa min rajulin, nin ma jiro, yakuunu ahaanaya fii qowmin, qoomkaasoo yacmalu uu ku samaynayo fiihim dhexdooda bilmacaasi. Qoladii dhammayd buu dhex joogaa, markaasuu xumaan uu samayn, wax inuu ka shaqayn, wax unbuu samayn. Kuwaasoo yaqtadiruuna, qoomkaasoo yaqdiruuna awoodo an yuqayiruu calayhi, inay dooriyaan ay qabtaan, oo falaa yuqayiruu, ma doorinayaan, subay ka dhahen, ilaa asaabahum Allahu, ilahay wuxuu ku asiibaya biciqaabin, ciqaab, oo yani ciqaab baa ilahay ku ridaya, min qabli an yamuutuu, intayna dhimanin. Intayna dhimanin ciqaab unbaa lagu sallay oo lagu ridayaa hadee qofkaa daalimkaa qaban waayo. Maxaa yeelay fitnadu qofkunbay ka bilaabataa, wayna wada camimi. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaas. Ya ida nazla albala yacumu saalixa wa aalix. Can ilcursi waxaa laga wariyey Alkindiyi radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: idaa cumilat alkhadi'atu, gefka haddii la sameeyo, fi lardi, dhulka haddii lagu sameeyo, kaana wuxuu noqonayaa man shahidahaa, ninkii joogay oo fakarihaa, nacayo, dhibsanaya xumaantaas, kaman qaaba canha, nin ka maqan buu la mid yahayo, ku dambaabi maayo. Waman qaaba canhaa, ninka ka maqan oo faradihaa, raaliga ka oho, sax si fiican baad u fuliseen mid kale, kaana kaman shahidahaa, nin joogay buu la mid yahay. Ninka maqali meeshaa ka dalbanaya xumaanta ya midka xabadda ridaya asaga waa isku mid, waa isku mid. Soomaalida mooda xadiidku inuu tilmaamayo. Rawaahuma Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Kii maqnaay wax badbaadaya ma jiro. Kii ugu xumaabaa qalbiga ka farxaya markii balaayo loo sheego, ya balaayo lagu rogmaday ee Ilaahay raalliusa ka ahayd markii loo sheego, kii ugu roonaa ee wadaadkaa isdhowraya baa qalbiga ka farxay. Sax waa la kari waayey kaadi buu leey, waa kii kale iskaba dhaaf, warida buu leey, rida. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal alay wasalam qaal: idaa khafiyat alkhadi'atu, khadi'adu hadday qarsoonto, laa taduru, dhibi mayso, ilaa saaxibahaa, saaxiibkeed mooyaane. Hadday xumaanta iyo dembiga haddii hoos loo samaynayo, ninkii sameeyey unbay ku koobanta. Wa idaa daharad, hadday daahirto, banaankaa lasoo dhigto, oo falam tuqayar, aan la doorin, ay falam tuqayar, larat alcaama, ummadoo dhan bay dhibi, kulli balaayaa kasoo degi, masiibaa kasoo degi, halkaasaa lagu yidhi halaagsan. Rawaahu Tabaraani can Xudayfata radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: waladii macbuud baan ku dhaartay, nafsii nafsiidu biyadihi ay ku sugan tahay, lata'muruna, waad amraysaan, bilmacruufi, wala tanhawuna, waad iska reebaysaa, cani lmunkari, ow la yuushikana Allahu, ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, yabcasu calaykum, inuu idinku soo bixinayo, ciqaaban oo minhu xaggiisa ka ahaaday, uma tadcuuna, ilahay baad baryaysaan, oo falaa yustajaabu lakum, laydin aqbali maayo. Rawahu Tirmidi Dabaraani. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaal: baynamaa waqti naxnu anagu xawla nabiy aan ku suganay sala Allahu alayhi wasalam, nabiga aan dhinacyaha ka fadhino, in dukirat ilfitna, fitna laga sheekeeyey, faqaala wuxuu yihi nabigu: idaa ra'aytum, haddaa artaan, annaasa, dadkii, qad marijad cuhuuduhum, ballankoodii inuu isku darmaday, ballan male, qof aad ballan la gashay waxay ballan ay leeyihiin ba male, qad marijad cuhuuduhum ay fasadad cuhuuduhum, ballankoodii baa fasahaaday, wakhafad amaanaatuhum, amaanadoodiina way khafiiftay oo hal qof oo aaminaba heli maysa, wa kaanuu waxay noqdeen hakada, washabaka bayna asaabici, faruusaas dhex hakada, isku mid bay noqdeen dadki. Faqumtu ilayhi waaye, faqumtu waaye macna wara'ayta yani wa kaanuu hakada washabaka bayna asaabici, faqumtu ilayhi, nabigaan u kacay buy, xaggiisaan u istaagay, faqultu waxaan idhi: kayfa afcalu cinda dalika, maxaan sameeya ya Rasuul Allah? Jacalani Llahu, ilaahay ha iga yeelay, fidaa'aka, furashadaada. Qaala wuxuu yihi nabigu: ilzam baytaka, gurigaaga iska laazim, gurigaaga unjoog, waamlik calayka lisaanaka, carabkaagana iska qabo, wakhud, qaado oo mimaa tacrifu, wixii wanaag ood garanaysa qaado, wadac maa tunkiru, wixii xunna isaga tag. Balaayaa laguu keeni, kolba wax horlaa laguu sheegaye, wixii aad garanaysa qaado, wixii kalena isaga tag. Wa calayka laazimo biamri khaasati nafsika, naftaada uun bas isku mashquuli, wadac, ka tago, canka xaggaaga, amra alcaamati, amarka caamka ummadda udhexeeya isaga tag. Maxay arrintii waa fasaadee, amar arrintay naftaada un ku gaarso bas. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey Wanasaa'iy. Nasal llaha atawfiiqa lima yuxibu wayardaa. Khaatimatun fi aaye fii anbaa'i bacdi saabiqiin, dadkii horreeye saabiqiinta akhbaartoodii qaar ka mid a. Qaala Allahu tacaala: kadalika, saasaa, naqusu calayka, waxaan qisoonaynaa baa Ilahay yidhi, kaaga qisoonaynaa, min anbaa'i maa qad sabaq, wixii hormaray akhbaartoodii. Waqad aataynaaka, Waxaanu ku siinay min ladunnaa agtaanada dikran, waxyi baan kugu soo dejinay, qur'aan annaga agtaanada ka ahaaday baa ilahay le. Qisatu labrasi walaqraci walacmaa, ninkii baraska qabay ee korka caddaa, kii aqracaha ee allowxiirkaa ee timaha aan lahayn, iyo walacmaa, kii indhala-aantaa qisadoodii ayaa halkan laga galay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: ina alaaatan fii bani Israiil, alaaatan saddex buu nabigu yidhi, fii bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ka mid a, abrasa mid baras qabo oo cudurkaa baraska la yidhaha intuu ku dhacay jirkoo dhanba u caddaaday, iyo wa aqraca mid allowxiir oo timaba aan lahayn, iyo wa acmaa mid indhala. Fa araada Allahu, Ilaahay wuxuu doonay, an yabtaliihum inuu imtixaamo. Fabacasa ilayhim, wuxuu usoo diray Ilaahay malakan malag. Faata alabrasa, kii baraska qabay buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka? Adduunyada maxaa lagugu jecel yahay, ugu jecesha? Qaala wuxuu yidhi: lawnun xasanu, midab qurux badan, iyo wajildun xasanun, maqaar wanaagsan. Wayadhabu, inuu iga tago ayaan adduunyada ugu jeclahay, canii xaggayga, alladii kan ay qad qadarinaasu, alladii midka qad qadarinaasu dadku ay ugu yasayaan, ay ugu liidayaan, waa jirkan caddaaday waay. Famasaxahu, wuu masaxay, malagii baa masaxay, gacantuu mariyey. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey xaggiisa qadaruhu, xumaantiisii. Wa ucdiya, waa la siiyey, lownan xasanan, jir qurux badan, iyo wajildan xasanan, maqaar qurux badan baa la siiyey. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa ayulmaali axabu ilayka? Maalna maxaad ugu jecesha? Qaala wuxuu yidhi: alibil, geel baan ugu jeclay. Ow qaala wuxuu yidhi: albaqar. Waa shakuraawi, shaka Isxaaq baa shakiyey fil abrasi iyo walaqrac buu ku shakiyey, labadaa midkii yani geela yidhi iyo midka yani looda yidhi. Qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi alibil, si riwaayaadka kale kusoo aroortay ninkaa baraska qabay ugu horreeya baa geela sheegtay. Waqaala aakharuna wuxuu yidhi waa kii aqracaaye, albaqar. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa ucdiya naaqatan baa la siiyey, hal cusharaa oo 10 bilood ah, hal 10 bilood ah yaa farta laga saar. Geela waxaa loogu jecel yahay hasha rimayda ah oo yani dhalmadeediiba ay dhowdahay, waa mida geela ugu qiimo badan, yaa farta laga saar. Faqaala malagii wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay ha kuu barakeeya hasha. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faata alaqraca, midkii tima la'aanta lowxiirkaabuu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka? War wax lagu siiye maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: shacrun xasanun, timo wanaagsan. Wayadhabu, inuu iga taga ayaan ugu jeclay, canii xaggayga, haadaa midkan, alladii kaasoo qad qadara innaasu dadku ay igu yasayaan, madaxan un eberka oo iska dhalaalayo in Ilaahay iga qaado, timo qurux badan ay ii soo baxaan, kaasaan ugu jeclahay. Madaxii baa iska buubay oo eber ah, waxay timuhu waa ziino, waa qurux waay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famasaxahu, wuu ka masaxay, gacantuu ka mariyey. Fadahaba canhu, wixii baa ka tegey. Wa ucdiya, waxaa la siiyey, shacran xasana, timo qurux badan. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa ayu lmaali axabu ilayka? Maalna maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: albaqar, lo. Fa ucdiya, waa la siiyey, baqaratan xaamilan, sac riman baa farta laga saaray. Faqaala wuxuu yidhi malagii: baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: faatalacmaa, haddana kii indhaha la'aa buu u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka? Wax lagu siiye maxaad ugu jecesha? Qaala wuxuu yidhi: an yurida allaahu ilaya basari, araggayga waxaan ku doorsan lahaa miyaa jiro? In Ilaahay indhahayga ii soo celiyaan ugu jecla, oo fa ubsiru bihi naasa, dadka aan arka wa. Qaala wuxuu yidhi nabigu: famasaxahu, malagii waa masaxayo, gacantuu saa uga mariyey. Farada allahu ilayhi basarahu, araggii baa Ilahay usoo celiy. Qaala wuxuu yidhi malagii: fa ayulmaali axabu ilayka? Maalna maxaad ugu jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: alghanamu, ari baan ugu jeclay. Fa ucdiya, waa la siiyey, shaatan, ribaa la siiyey, waalidan oo riman, ri dhalaysaa la siiyey. Fa untija haadaani, labadaa way ka dhashadeen. Wawallada haadaa, kana ridi buu ka dhashaday. Kii saca la siiyey iyo kii hasha la siiyey labadiiba waa u dhaleen, kana ridi baa u dhashay. Haddaba waxa yani imtixaan looga jeedee, malaga ducadiisina way wataane. Fa kaana lihaadaa waadin min alibil, kaa isla markiiba waadi idiloo geel Ilahay carradii ka badiyay mahasay ka noqotay. Ay dhab dhagax lagu dhuftay way Soomaalida yidhaha. Markiiba hasibaa waxay noqotay un dhab dhagax lagu dhuftay noqotay, waadi idil oo geela faradii Alla ka badiyay. Walihaadaa kana waadin min albaqar, kana waadin lo ah, walihaadaa kana waadin oo min alghanam. Qaala wuxuu yidhi nabigu: uma inahu malagii atal abrasa, imtixaan baa looga jeedaay. Malagii wuu yimid oo kii baraska qabay buu u yimid, fii suuratihi iyo wahay'atihi buu u yimid. Malagii wuxuu isku soo suureeyey ninkan berigii hore suu ahaan jiray, ninkii baraska qabo suura yani jirkii oo dhan uu caddaaday oo faqiir oo fool xun isagoo ah ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: rajulun miskiin, nin miskiin ahaan ah, qad inqadacad biyalxibaalu, asbaabtu safarka iyo sahayd oo dhan baa iga go'day, fii safari, safarkayga, nin musaafir oo miskiin aan ahaayo, markaasaa sahaydii iyo wax walba waa iga go'ay. Falaa balaaqa lii, iima sugnaanin gaaritaan, alyawma maanta meeshii aan u jeeday, ilaa billahi, inuu Ilahay ii kaalmeeye moogay, uma bika, adigana ad ii kaalme. As'aluka, waxaan kugu su'aalanayaa, biladii macbuudkii acdaaka ku siiyey allowna alxasana, midabkaa quruxda badan, saaad u egtahay soo maarta, anigana saan ahay, Ilaahay midabkaa quruxda badan ku siiyey, iyo waljilda alxasana iyo walmaala, maalka farada badan, waa geela carrada ka batay, baciiran, hal neef oo geelaysay, ataballaqu calayhi, aan ku gaaro, fii safari, safarkayga aan ku gaaro, ku jid mar.
Faqaala wuxuu yidhi ninkii faqiirka ahaan jiray oo baraskana qabay ee Ilaahay uu nicmada ugu bedelay, alxuquuqu kasiiratun, niyo xuquuqda laygu leeyahay waa fara badan, dad fara badan baa wax iga dhowrayo niyo beela ya xuquuqda laygu leeyahay aad bay u fara badan tahay, marka waxba igama go'aan de, waxba igama go'i karaan. Faqaala wuxuu yidhi lahu, faqaala almalaku baa wuxuu lahu, ninkii wuxuu yidhi, kaan yacrifuka, niyo inaan ku aqaana aad mooda aan ku garanayo, alam takun miyaad ahaynoo abrasa mid baras qaba soomaad ahaan jirin, yaqdaruka naasu dadku ay ku yasayaan oo ku liidayaan, faqiiran oo waxba aan haysanin oo sabool ah, oo fa acdaaka Allahu, soo Ilaahay nicmadan kuma siinin, maxaa niyo saas maad ahaan jirin horta, inaan aqoon jiraad ba u eg tahay. Faqaala wuxuu yidhi maya buu, maya maya, waad igu khaldanta adeer, ya ninkaad moodaysa mayi, inamaa waristu waan dhaxlay buu yidhi, haadal maala, maalkan aad arkaysid, kaabira nin weyn baan ka dhaxlay, waa aabihii, ninkaasoo can kaabira nin weyn kasii dhaxlay, waa aabihii. War geelaan arkayso geel shalay la tabcay miya, waa xero fadhi buu yidhi adeer, aabbahay baan ka dhaxlay, awowgii buu kasii dhaxlay, aabihii buu ka dhaxlay, weligaa anagu faqri maana soo maray. Bal beentiisa fiir. Haya ina alinsaana khuliqa haluuca. Marxaban. Hadda yani waxyaa nicmadii isla markii wixii dhibaatadii uu soo maray wuu hilmaamaya. Faqaala wuxuu yidhi malagii, in kunta haddaad tahay kaadiban mid been sheegayo, fasayaraka allaahu, allaha kugu celiyo, ilaa maa kunta, wixii aad ahayd in allaha kugu celiyo haddaad been sheegayso. Haddaad run sheegaysa hadda waa fiicanta, waxba kugu dhici maayaan. Qaala wuxuu yidhi nabigu, waa tal aqrac buu u tagay, kii hadda timaha aan lahayn oo alxiirka ahaa, fii suuratihi, suurati alaqrac, isagoo nin miskiin ahoo dhalada dhan eber ay tahay oo eber ah ayuu u tegey. Faqaala lahu wuxuu yidhi mithla maa qaala lihaada, hadalkii uu ninka abraskaa u yidhi umbuu kana u yidhi. Wa radda calayhi, wuxuu u celiyey mithla maa radda calayhi haada, wuxuu yidhi alxuquuqu calaya kasiira, xuquuq fara badan baa laygu leey. Waryaa inaan ku garanayaa moodaayso ninkii yani aqrac ahaaye alowxiirka timaha aan lahayna miskiinkaas ma tiid? Maya maya, ma jirto yidhi waxaas, inamaa waristu kaabiran can kaabirin buy. Faqaala wuxuu yidhi malagii, in kunta haddaad tahay kaadiban fasayaraka allahu, allah kugu celiyo, ilaa maa kunta, sidaadii allah kaa haysi. Qaala wuxuu nabigu waa talacmaa buu u tegey kii indhaha lahaa, fii suuratihi iyo wahay'atihi buu u tegey, in miskiin ahoo la garwado indhala. Faqaala wuxuu rajulun miskiinun baan ahay, wabnu sabiilin baan ahay, musaafir, inqadaca biya waxaa iga goda alxibaalu sahaydii fii safari, falaa balaaqa lii iima sugnaani gaaritaan alyowm inuu Ilaahay ii kaalmeeyo, adiguna un aad neefka igu kaalmayso ood ii kaalmayso mooyaan. As'aluka waxaan kugu su'aalanayaa biladii macbuudkii radda calayka basaraka araggaaga ku siiyey, shaatan neef arya ataballaqu biha fii safari, safarkayga aan ku gaaro, aan ku jidmaro. Faqaala wuxuu yidhi ninkii indhoolka ahaan jiray, qad kuntu waxaan ahaaday buu yidhi acmaa mid indhala, faradallaahu ilaya basarii, Ilaahay baa araggayga ii soo celiyey. Fakhud qaado maa shi'ta, intaa doonta arigaa ka qaado, wadac maa shi'ta, intaa doontana iiga tag. Adigu wakaa ismaamulo, adaa baahidaada intay la eg tahay garanaye, arigii wakaas intaa doonta ka kaxayso, waxaa doontana ii dhaaf. Fa wallaahi baan ku dhaartay, laa ajhaduka ku dhibi maayo alyawma maanta shay-an shay, shaygoo akhadtahu aad qaadatay lilahi ilahay dartii aad u qaadatay, waxaad Ilaahay dartii u qaadataad u baahan tahay marna daa ku dhimaayo, kugu dhibi maayo. Riwaayaadka qaar waxaaba ku sugnayd waayahay laa ashkuru, kugu shukrin maayo shay-an, yani waxaad aniga iiga tagtay oo aad ii daysood u baahnayd kugu shukrin maayo, waxba ha iiga tegin, waxaad u baahan tahay o dhan qaado. Fa qaala wuxuu yidhi malagii, amsik calayka maalaka, niyo maalkaaga iska hayso, fa inama btuliitu waa laydin imtixaamayey, faqad radiya canka, Ilaahay wuu kaa raali noqday, faqad rudiya canka, waa lagaa raali noqday, Ilahay baa kaa raali noqday, wasuqida waa loo carooday calaa saaxibayka, labadaas saaxiibo. Marka xoolo waa imtixaan, xoolo waa imtixaano, ninkii geela badan lahaa iyo ninkii looda badan lahaa wakaa neef baa ka go'i waaye, laakiin ninkii ariga lahaa xoolaha sidooda moogtahay, xoolaha yani iskinta iyo nuulka, iskinta iyo ariga, ariga unbaa fiican moogta, waa la iska qabtaa oo waa la iska qalaa oo qaraabadaa la siiyaa, laakiin xoolaha iskinta maquunadoodu waa adag tahay. Reemihiiba xoogaa ariga unbay dadka bixiyaan siiyaan moogiye, kuma badno xoolahan kale, kuma badno. Marka ma fiicna adduunyada ayadoo fiicnayn, haddana waxaba wixii laga sii jecel yahay unbuu kasii daran yahay, waa dhibaato badan tahay. Ya sidaa wey adduunyada. Ibni aadamkuna saa weyo, dhibaatada hadda uu soo maray wuu hilmaami, hadda hadduu dhib qabi jiro, hadda Ilaahay uu nicmo siiyo oo waa la yidhahdo war waasoo la yidhahdo, maya maya buu leeyahay, waxaas anu saasaan ahaan jirnay buu kule, wuxuu ahaan jiray mal eer buu ahaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyay walbukhaariyu fi badi lkhalqi. Allah subxana wa tacala aclam.
Aladiina takallamuu fi lmahdi, kuwa dharabta ku hadlay ayaga oo waqtigii yacni ilmuhu hadli jiray aan ayna gaarin ayaa halkan laga gelayaa. Mucjizatan lahum wa karaamatan lahum waay.
Ambiyada ayagoo yar yar hadlay dee waa yahay, waa mucjizo oo inkastay irhaas tahay oo waa qabla nubuwa, wixii adhan irhaas baa lagu magacaabay. Waayahay, wa karaamatan weeye, dadka kalena yani karaamay u noqonaysaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: lam yatakalam fi lmahdi, dharabta kuma hadlin, ilaa halaaatun, saddex unbaa ku hadashay. Marxaban, waa laga badin doonaa saddexdaa, laakiin awalkii u horreeyey ayuu nabigu ka warramay saddexdaan wey. Lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaatha, saddex unbaa dharabta ku hadashay weeye. Ciisa, nabi Ciise dharabta ayuu ku hadlay, oo markay hooyadii la timid oo la yidhi: "Waxaan maxay tahay, yaa ukhta Haaruun?" Fa ashaarad ilayhi, asagay u ishaartay dee. Qaala: "Inii Cabdullahi aataanii alkitaab", waa asaga yidhi. Marxaban. Wa kaana fii bani Israa'iil, waa kii labaade, reer Bani Israa'iil waxaa ahaaday rajulu nin yuqaalu lahu la yidhaha Jurayjun, nin suufiya oo Jurayj la yidhaahdo ayaa jiri jiray reer Bani Israa'iil ka mida. Kaana yusallii, wuu iska tukan jiray, fii sawmicati, meel buu ka dhistay sawmica, waa guri yar, meeshaasuu isaga cibaadaysanayaanoo ku tukanayaayo, axadna lama hadlayo, nina wax kuma darsanayo. Fa jaa'athu, waxaa u timid, ummuhu, hooyadii, fadacathu, way u yeertay, isagoo salaada ku jiray u yeertay: "Yaa Jurayju, Jurayjow." Fa qaala, wuxuu yidhi Jurayj: "Ujiibuhaa, hooyaday miyaan ajiiba, oo usallii, mise waan tukada?" Yacni salaada miyaa iska sii wataa mise salaada intaan gooyaan hooyaday la hadlaa? Salaadiisii inuu wato ayaa usoo baxday. 3 maalmood bay kusoo noqotay oo saddexdii goor baa isagoo tukanaya u timid, salaaddii buu iska watay. Markaasay habaarto, faqaalad, waxay tihi: "Allaahuma laa tumithu, ilaahow ha dilin Jurayj, xataa turiyahu, ilaa aad tusiso oo wujuuha almuumisaat, haweenka sharmuutooyinka wejigooda ilaa uu arka." Waay zinadii nafteeda kumayna habaarin, laakiin waxay tihi kuwa xunxunkaa wejigooda ilaa uu arka ilaahow ha dilin. Waa khatara wey. Ya ninkaa nin halkaaba isaga jiru ahaayo, waayo qof yani dadka dhanba yani wax badan ma arki jirin oo cusla can innaas buu sameeyey, dadki waa ka fogaaday. Marka saasay ku habaartay hooyadii. Wa kaana Jurayj wuxuu ahaa fii sawmicatihi, waay min suufiyeedkiisi buu isaga jiray. Ay sawmicada yani waa meesha yani kuwa suufiyaasha ahee kuwii nasaarta ah ay gel iska geli jireen waayo. Fatacarada lahu, waxaa usoo banbaxday imra'atu, naag haweenka xunxunkaa ka mida, zaaniyaadka. Fakallamathu, way la hadashay, fa abaa, wuu diiday, maba soo fiirininba, salaadiisi buu iska wataa. Fa atad, way u tagtay, raaciyan bay u tagtay, mid qawsaar ahoo shaqaalo ah. Fa amkanadu, way makanisay, min nafsihaa, nafteeda kiibay isu dhiibtay. Fa waladad ghulaaman, way uurowday oo wiil bay ku dhufatay. Fa qaalad, waxay tihi: "Min Jurayj." La xaggeed wiilka ka keentay markii la yidhi, yaa waxay tihi: "Jurayj baa iga dhalay." Fa aatowhu, way u yimaadeen, fakasaruu sawmicatahu, waabkii yaroo meesha ugu dhisnaabay horta dhitilbaalka kala raaciyeen way, midba mid bay u siibeen, waa kala tuureen, waa ka jejebiyeen. Wa anzaluuhu, asagiina way soo dejiyeen, qasab bay kaga soo dejiyeen intay kuleetiga kusoo dhegeen. Wa sabuuhu, way caayeen oo wadarabuuhu, way garaaceen. Markaasuu le: "Maa lakum, war maxaa idinku maxaa iga rabtaan, maxaa iga rabtaan?" buu leeyahy. Waaye markaasaa la yidhi: "Khaa'in baa tahay, cibaadada uu waxaa meesha uu ku samaynayo dadka ku khiyaanayo, waxaasaad samaysay wey. Aye islaantaasaada dee xumaan yacni yaad ku samaysay oo wiil bay kuu dhashay, marka khaa'in baa tahay dadka isu qarinay." Iikaadiya wir wax yar. Fatawada'a, wuu weysaystay, wa sallaa, wuu tukaday laba ragcadood oo salaatu xaaji uu tukaday. Ya mar alle markay dhibaato kugu timaado Ilaahay xaggiisaa loo cararaa. Ay laba ragcadood tuko, Ilaahayna bari. Ay marxaban. Kaana wuxuu ahaa nabigu idaa xasabahu amrun, amar hadduu murugeliyo, baadara ila salaad, salaada unbuu degdegi jir. Xaggee kaloo la aadi hadee? Ilahay unbaa yani dhibaatada qaadi kara oo markii wax kula soo gudboonaadaan waxaa la rabaa inaad salaatu xaaje tukato ood Ilaahay barido markiiba. Uma ata algulaama, wiilkiibuu u tagay. War balay tusa buri wiilka anigu aan dhalay ood sheegaysaan. Faqaala, wuxuu yidhi, wiilkiibuu intuu u tegey, wa huwa calaa katafil yani zaniya, islaantii dhashay ee zaaniyada hooyadiisaa dhabarka ku waday, isagoo dhabarkeeda saaran buu u tego. Markaasuu wuxuu yidhi: "Man abuuka yaa ghulaam? War yaa ku dhalay canugiyo?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Arraaci, qowsaarka ay dhalay aniga." War miyaa jiraade?
Waaya, markaasay kusoo boodeen oo lugaha iyo gacmaha ka dhunkadeen oo ictidaar ay samaynayaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: anabni laka, ma kuu dhisnaa sawmicataka, sawmicadaadii, min dahabin ma kaaga dhisa? Dahab baan asagoo dhan waxaan ka dhignaa guri asaga dhama dahaba yaan kaaga dhigayna. Waaya, oo markaas yacni si annagana arrintaas yacni adaban lanaa ay edab noogu noqoto, maxaa yeele waan kugu xadgudubnay, gurigaagina waan jejebinay, dhibaatana waan kuu geysane, si ta'diib annaga ay noogu noqoto, wa irdaaan ragga wa irdaaan laka, adigana aad nooga raalli noqoto, dahab baan kaaga dhigaynaa guriga. Qaala wuxuu yidhi: laa, ilaa min diinin, dhooba waxaanayna iga dhisina. Waxaan anigu Ilaahay cibaadadiisun buu ujeedaa, ma adduunyu dan ka leeyahy? Hadduu addunya dan ka leeyahy meesha kumuuna jirin. Muxuu ku falay marka guri dahaba? Wuxuu ku samaynaya ma jiro. Dhooba iiga dhisa buuri. Dhoobadii unbaa looga dhisa. Hadii Jurayj marka nin wanaagsan buu ahaaye, laakiin hooyadii inuu ajiibaa fiicnayde, oo salaada sunnada uu tukanayo waxaa ka ooleysnaa ijaabada waalidka waay. Yani waalidka ajiibidiisu waa waajib waay. Marka inuu ajiibaa fiicnayd. Hadduu khaladkaa uu sameeyey, hooyadii markay habaartay, hooyana dee waa cajiibe, habaarkeedii markiiba waa ku dhacay, laakiin daacadiisii iyo wanaagiisii iyo ikhlaaskiisii baa Ilaahay ku badbaadiyey, oo waa kaa karaama Ilaahay ka muujiyey. Daliil baa ku sugan xadiidka calaa jawaazi alkaraamati min alawliyaa, awliyada inay karaamo leeyihiin, wa wuquucihaa bialabihim, mar alla markay dalbaan, wakhtiyaarihim. Hadda ninkan Ilaahay buu baryey, laakiin canugii buu ku dhaqaaqay oo canugii yaraabuu la hadlay, karaabuu doonaya, Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Marka Ilaahay baa u muujiyey, kamaa huwa madhabu ahli xaq, oo dadka ahluxaqa siday qabaan, dadka awliyada waaweyn wixii Ilaahay ay ka doonaan way ka helayaan way. Wa aqwaa daliilin, daliil midka ugu xoog badan oo calaa haadaa karaamada awliyada loo daliishanayo, maa xasala calaa yadi saaxibi Sulaymaan calayhi salaam. Bal yani ninkii la odhan jiray waayahay saaxibu Sulaymaan, biqowlihi: ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk, falama ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkur am akfur. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu yidhi: yaa ii keenaya Balqiisa carshigeedii, yaa ii keenaya? Waayahay, oo kii cifriid min aljinni ah uu yidhi: intaadan majliskaagan ka kicin, majliskuu wuu soo fadhiistaa subaxii oo mudduu fadhinaya, intaadan ka kicin baan anigu keeni. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika qabla an yartada ilayka darfuka. Kor fiiri, intaadan soo noqonin baan kuu keenaya. Saa markuu Nabi Sulaymaan kor u fiiriye soo laab, saa usoo celiyo fiiradiibu, carshigii halkan uu yaallaa. Waa intaasoo kilomitr meel jirta waay. Aya ismu cadamkuu yaqaanay baa layidhi. Markiiba Ilaahay buu ku baryey, waa la keenay, halkan baa lasoo dhigay. Marka adilada kutusinaysa karaamaadka awliyada ayay ka mid tahay, waana kuwa ugu waaweyn oo Qur-aankaaba kusoo arooray, iyo qisadii yani Maryamo bintu Cimraan oo kale, yani risqiga agteeda lasoo dhigayay iyo waxaasoo dhan, yani waxay kutusinaysaa karaamada awliyada wa ya. Waxaa ninka Aasif binu Barkhaya la yidhaha ka dhacay iyo Maryamo bintu Cimraan Ilaahay uu kaga qisooday Qur-aanka, mar alla markuu Nebiga Zakariya usoo galaba inay yani iyo nimanka asxaabu kaafiga la ohan jiray ee intaasoo dhan iska jijiifay meesha ayna jirkooda isbedelin, qoraxda xataa laga ilaalinayo, yani marka dhinacan godka dhinacaas kol laga leexinayo intay ka marayso qoraxda, marna intay ka marayso. Ade aayadahaas iyo kuwa lamidka iyo axaadiista farada badan la koobi kara waxay ku tursanaa yani karaamada awliyada. Wa kaanat imra'atun turdicu ibnahaa min bani Israa'iil. Waa kii saddexaad wey, canuga saddexaad ee darabta ku hadlay. Wa kaanat imra'atun, waxay ahayd buri nabigu, naag turdicu ibnahaa, wiilkeeda mid nuujinayso, min bani Israa'iil, naagtaasoo min bani Israa'iil ka mid ah. Fa mara biha, waxaa soo maray, rajulu nin raakibun saaran calaa farasin duu shaaratin, hey-a u saaxiiba, hey-a quruxsan iyo labis qurux badan, nin intuu si fiican usoo labistay, waxaa labiskee ku taagan aad la yaabaysa, haddana faras saaran, nin madaxa unbuu u egyahay wey, casiiz oo sharaf leh, ninkaasaa soo maray. Fa qaalat, waxay tihi: allahuma ajcal ibnii, ilaah wiilkayga ka yeel, milahu, ninkaan oo kale, ninkaa madaxda ah ee sidaa yacni looga dambeeyo ee sharaftaan iyo qiimahan leh, saasoo kale ilah wiilkayga ka dhig. Fa taraka sadyaha, naaskii uu nuugayay buu ka tego, wa aqbala cala araakibi, ninkii raakibkaabuu saa u qaabilay. Wa qaala, wuxuu yidhi: allaahuma laa tajcalnii milahu, ilaahow kanoo kale hayga dhigin. Uma aqbala, wuxuu qaabilay, calaa sadyiha, naaskeedii, yamusu xaaluu nuugay, naaskii buu isaga noqday, afku gashaday canug. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama yamusu xaal uu nuugayo isbacahu fartiis. Markuu wiilkii tilmaamayey iyo fartiisaaga afka u geliyay nabigu intuu af gashaday buu markaa nuugaya. Canugii intuu jeestay uu afka iska gashaday naaskii ayuu iska nuugay. Marxaban. Uma mura waxaa lala soo maray biamatin addoon, addoon baa lala soo maray, tudrabu la garaacayo watujaru la jiidayo. Addoon yani gabar addoon oo la jiidayo la garaacayo oo laleeyahay yani zanayti waa zinaysatay, sariqti waad xadday laleeyaho la dhibayo ayaa lala soo maray. Faqaalat waxay tihi: "Allaahuma laa tajcal ibnii, ilaahu wiilkayga ha ka yeelin mila haadihi tan oo kale ihaanadatan, midda dhibaatadan haysata gabadhaan, ilahu saasoo kale wiilkayga yaa loo ihaanaysan." Fataraka sadyaha, naaskii buu isaga tegayoo waaye. Fa nadara ilayha, gabadhii buu fiiriyey addoontii. Faqaala wuxuu yidhi: "Allaahuma ajcalnii milaha, ilaahu tan oo kale iga dhig, tan oo kale ilaahu iga dhig." Hadda xaqiiqada jirto yani markaa wiilkaan ka warramaya, ninkan bidhaanta haba ka qurux badnaadee, laakiin hoos muxuu ka yahay? Ilahay agtiisa waxba kama. Gabadhaan hadda adduunyada haba lagu ihaanaysee, laakiin ilahay agtiisa darajay ka leeda, waa beri'o. Marka dadka ilaahay wanaagsanna baraa'ada cinda Allahi unbay u jeedaan mooge waxaan kale danba kama lahayo. Ya haddii la ihaaneeye iyo haddii xaar lagu daadiye iyo wax dan ay ka leeyihiinba male adduunyada. Waxay rabaanun baraa'ada ilaahay agtiisa aw. Faqaalad waxay u tiri lahu, wiilkiiba waxay u tiri: "Lima daaka? Maxay tahay sababta aad ii khilaafayso oo markaan wax wanaagsan kugu duceeyena aad diidayso, wax kale oo dhib a markaan ilaahay kaa magangeliyana aad ilaahay kaaga baryana aad leedahay ilaahu ii yeel, maxay tahay?" Faqaala wuxuu yidhi wiilkii yaraabaa hadlayo: "Alraakibu, midka raakibka ah ee yacni faraska saarnaa, jabbaarun weeye, mid madax adag oo min aljabaabarati, kuwa kibirka badan ee gaalada madax adag buu ka mid ah. Wa haadihi midan alamatu ee addoonta ana yaquuluuna lahaa, waxay u leeyihiin ay saraqad, way xaday, zanad, way zinaysatay, walam tafcal, mana ayna yeelin, mayna ay yeelin oo ilahay agtiisa beri wey. Marka ilahay agtiisa baraa'ada ilahay agtiisa aan rabaaba yuu leey waagaas. Marxaban. Ay fadiflul awalu, wiilka hore, nadaqa, wuu hadlay oo bibaraa'ati Jurayj buu ku hadlay. Jurayj baraa'adiisii buu sheegay, karaamatan lahu lijurayj. Jurayj baa karaamo looga dhigay markuu yidhi aabbahay waa raaciga. Baraa'ada Jurayj buu ninkaa yani ilaahay uga hadashiiyey wey. Walitaqwaahu, taqwadiisii iyo anjaahu llahu, ilaahay ku badbaadiyey. Wa tiflu haani, canuga labaadna, nadaqa, wuu hadlay biqabdi tilka almar'a, naagtaas almuhaanati oo yacni la ihaanaysanayu kamanayaabo yuu kamanayaa, sideedoo kaleetuu rabaa waaye, baraa'atan iyo wa karaamatan laha, inay beri tahay buu kutusinayaa. Mar canuga hadduu yidhi ilaahu ayadoo kale iga dhig, waa beri, karaamayna u tahay, wa karaamay u tahay. Rawahu Albukhaariyu wa Axmed. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabi sal alay waslam qaala wuxuu nabigu: "Lam yatakalam fi lmahdi, dhanabta kuma hadlin, ilaa Ciisa, nabi Ciise mooyaane, wa shaahidu Yuusuf, nabi Yuusuf kii u markhaati kacay, iyo wa saaxibu Jurayj iyo wabnu maashidati Fircawn." Kuwii macnaa dhanabta ku hadlay nabi Ciise, yani de xadiidka horaanba kusoo marnayo, nabiyullaahi Ciise markay hooyadii yani Maryamo bintu Cimraan ay la timid ee lagu inkiray, Jibriil baa afuufay cabuurkeeda, diraceeda halkaa ka afuufay jeebka ah, markaasay uurowday, way dhashay. Mar alle markay dhashay wiilkan iyadoo wadata markay timid, qoomkii waa ku inkireen: "Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya." Aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaana baqiyad ma ahayne, maxaa kugu dhacay? Xaggeed ka keentay ilmahaas? Gabar yar baad ahaydoo waaye wax guurana kugumaana ogeyno, xataa intayda aguu uurka ku wadi jireenba kumayna wadina, muddo yar unbuu ahaa. Fa ashaarat ilayhi, wiilkii bay u ishaartay, waxay tii: "La hadla ninka canugan dhabarkaan ku wada, la hadla." Qaaluu: "Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Seen oola hadlaynaa ilmo yar ee dhabarka lagu wado ee yani dhanabta ku jira aanba hadalba gaarin? Qaala: "Inii Cabdullaahi aataaniya alkitaab." Isagii baa hadlay markaas: "Anugu ilaahay addoonkiisii baan ahay, kitaab baa ilaahay i siiyey, wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan, nabi baa ilaahay iga dhigay, waa i barakeeyey." Aka ilaa aayadahaas aakhirkooda hadalahaasoo dhan buu ku hadlay nabiyullaahi Ciise. Wa shaahidu Yuusuf, nabi Yuusuf kii u markhaati kacay.
Ya imra'at alcasiiz, boqorka xaaskiisii Nebi Yuusuf markii ay damacday, qaalat hayta lak, markay tidhi, qaala macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay buui. Qisadii suuratu Yuusuf baa Ilaahay noogu sheegay. Mar hadduu diiday, way soo laacday, wuu cararay xagga albaabkii u soo cararay, halkaa dhabarka ay ku dhegtay, markaasa khamiiskiisii dhabarka ka dilaacay. Labadoodii oo iswataa albaabkii iskula soo dhacay. Albaabkii markii fak la siiyeyba waxaa taagan ninkii guriga laha. Hadalkii kala hormartay. Markaase waxay tidhi, ya maa jazaau man araada biahlika suu'an ilaa an yusjana aw cadaabun aliim. Ninkii ehelkaagii xaaskaagii soo weeraro oo xumaan la soo aado, jazihiisu waa maxay? In la xabaaso ama ciqaab daran la mariyo un mid un, wax kale jazihiisu maaha, soo ma? Hade yani odaygii marka waxay u sheegtay inuu asagu u soo galay gurigii addoonkii Nabi Yuusuf. Marka hadda addoon buuba u ahaa inuu guriga uga shaqaynayey, laakiin inuu asagu gacan dhaafka sameeyey oo maamadii guriga soo weeraray ayay markaa ugu warbixisay odaygii. Labadoodii baa isqabsaday. Qaala hiya raawadadnii buu Nabi Yuusuf, ayadaa i damcday mooga, anugu maya. Ya marxaban. Hadde markii oo ay labadoodii isku qabsadeen, canug yar baa hadlay marka meesha joogay: in kaana qamiisuhu qudda min qubul fasadaqad wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin ya fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Hadde laba qof oo yani qofna wax diidan yahay, qofna yani labada qof hadduu midna diidan yahay, waxna midna wax uu doonayo, mid waxbuu doonayaa, midna waa iska reebayaa mogta. Qamiisku hadduu horay ka dilaacsan yahay, Nabi Yuusuf baa weerarka wada, gabadhana way iska difaacaysa, intay iska celinaysay oo qamiiska hore ka dilaacay. Laakiin qamiisku hadduu gadaal ka jeexan yahay, Nabi Yuusuf baa run sheegay, nin sii cararayuu ahaa lagu dhegay. Ya falamaa ra'aa qamiisahu qudda min dubur qaala inahu min kaydikuna ina kaydakuna cadiim, Yuusufu acrid can hada. Ya wuu ogaaday hadda marka waa shaahidu Yuusuf, saasuu ku hadlay marka Nabi Yuusuf kii u markhaatiga wa saaxibu Jurayj. De xadiidka horaanba ku soo marnay wey. Nabi yani Jurayj wiilkii yaraa ee naagti tiri yani zaaniyada Jurayj baa iga dhalay, markuu yidhi man abuuka? Abi arraaci buu yidhi, wabnu maashidati Fircawn, wabnu maashidati binti Fircawn baa la oran jiray. Fircawn gabadhiisa tii u shallayn jirtay, gabadhii yani shaqaalaha guriga ka ahayd, ibnu maashidati Fircawn u shallayn jirtay, waaye mu'minad bay ahayd, mu'minad bay ahayd. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa ayadoo yani u shallaynayso gabadhii, yaa saqada min yadiha almishtu, shalladii baa gacanteedii ka dhacday. Fa qaalat waxay tihi bismi illaahi tacisa Fircawn, bismi illaah, Ilaahay magaciisa, tacisa Fircawn baa halaagsamay, dee waa gaal eh. Fa qaala bintu Fircawn, Fircawn gabadhiisii baa waxay tihi awalaka rabbun hayru abi, ma ilaah aan aabbahay ahayn baad leedahay? Bismi illaahi daad sheegaysa waa maxay? Bismi Fircawn mayn odhanay wogta, bismi illaahi tacisa Fircawn mayse, ma ilaah aan aabbahay ahayn baad leedahay? Fa qaalat waxay tihi gabadhii mu'minadda ahayd rabbii wa rabbukum Allah, aniga rabbigayga iyo adinka reer Fircoon abo Ilaahay baana abuuray. Fircoon wuxuu og yahay ma rabbina waxba kama og. Qaalat waxay tihi afa ukhbiru bihaadaa abii, aabbahay ma u sheegaa warkaas hadda aad sheegaysa? Qaalat waxay tihi nacam, u sheeg, xaqiiqada sidaa weeye, u sheeg. Fa akhbaradu way u sheegtay. Fa dalaba minha rujuuc, markaasu wuxuu ka dalbay ka noqo yidhi diinta aad wadato, waxaa sheegaysa ka laabo. Way diiday, waayo dab baa lagu tuuray, dab baa lagu tuuray gabadha ayadaa markaa. Waaya marxaban, markii dabkii lagu tuuray canug yar bay wadatay, dhabarka ku wadatay, markaasay ka cabsatay dabkii gal markii la yidhi. Markay ka cabsatay baa canugii la hadlay, wuxuu yidhi yaa ummi isbirii fa innaki cala alxaq, isku tuur meesha, xaqaad ku taagan tahay. Kaana saasuu haw. Wabnu maashidati Fircawn, Fircawn yani gabadhiisa mid u shallaynaysay wiilkeedii waaye. Wabnu maashidati binti Fircawn, rawahu Alxaakim baa xadiidkaa wariyey, bisanadin saxiix buu ku wariyey. Marka hadda yahay riwaayadatan maxay noogu ziyaadisay riwaayadii hore ka ziyaadisay shaahidu Yuusuf iyo ibnu maashidati Fircawn, ibnu maashidati binti Fircawn. Marka shan bay hadda labada riwaaya isku sheegayaan, laakiin waxay riwaayaadku waxay gaarsiiyaan baa laleeyahay, culimada qaar gaarsiinayaan ilaa 14, ilaa 14 waay.
Jamacaha Suyuudi, Jalaal Suyuudi baa kulmiyey radi allahu canhu fi qowli: takalama fi lmahdi nabiyu Muxammadu wa Yaxya wa Ciisa waalkhaliilu wa Maryamu wa mubri Jurayjin uma shaahidu Yuusufin wadiflu lada lukhduudi yarwiihi Muslimu wadiflun calayhi mura bilamati alatii yuqaalu laha tazni walaa tatakalami wamaashidatu fi cahdi Fircawna difluha wa fii zamani lhaadi lmubaaraki yukhtamu wazidhum lahum Nuuxan wa Yuusufa bacdahu wayatluuhum Muusa alkaliimu almacdamu. 14-kaa. Takalama fi lmahdi waxaa ku hadlay annabiyu Muxamed baa ku hadlay sala allahu alayhi wasalam, wa Yaxya, nabi Yaxyaa ku hadlay, nabi Yaxya wuu hadlay. Nabi Ciisa intuu u yimid buy, ashhadu ani anaka Cabdullaahi warasuuluhu buy, nabi Ciise inaad Ilahay rasuulkiisi tahay markhaati ka ay ko. Nabi Yaxya wuu hadlay, Ciisa, nabi Ciisena wuu hadlay, waatan soo marayna xadiis. Walkhaliilu nabiyullaahi Ibraahim baa hadlay. Subxaana Allahi walxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana, saasuu ku hadlay nabi yani Khaliil nabi Ibraahim. Wa Maryamu, Maryamo bintu Cimraan baa hadashay. Ya markuu nabi Zakariya usoo galay, annaa laki haada, markuu risqi agteeda ka wax yani iska tuuran, midhaha iska tuuran waa arkay. Qaala huwa min cindi illah, ilahay agtiisuu ka yimid, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Wa mubri Jurayjin, Jurayj canugii yaraa ee beri yeelay, man abuuka markuu yidhi abi arraaci buy. Uma shaahidu Yuusuf, waa kaan hadda xadiis ku soo maray, in kaana qamiisuu qudda min qubul fasadaqad wahuwa min alkaadibiin, wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin. Wa tiflu lada lukhduudi yarwiihi Muslim. Qoladii yani qutila yani suuratu yani Buruuj ay ka qisoonaysa ya markii yani lasoo qaqabtaye dabkii lagu gureeyey, dabka markii lagu gureeyey, gabar canug wadato ayaa meesha soo istaagtay baa. Markaasay dabkii markay damacday inay ku dhacdo, canugeedi yaraa dhabarka ku waday xoogaa u baqday. Markaasuu yaa ummaa isbirii fa inaki cala alxaq, xaq baad ku sugan tahay, sabr oo isku tuurway dabka. Suurada unbuu oga egyahay, naar moogiye waa janno. Wadiflun lada lkhduudi yarwiihi Muslim. Wadiflun calayhi mura bilamati alatii yuqaalu laha tazni walaa tatakalami. Waatii hadda xadiiska aan kusoo maraynaye, canugii lala soo maray gabadhii yara addoonta la jiiday la garaacay laa waad zinaysatay, ayaduna aan hadlaynin. Aqul allahuma jacalnii mila, ilahu ayadoo kale iga dhig. Waa hadlayda canug. Wamaashidatu fii cahdi Fircawna difluha, maashidatu yani binti Fircawn, tii zamankii Fircawn, maashida gabadhii la dhihi jiray fii cahdi Fircawn, gabadh Fircawn gabadhiisa yani waayahay u shallaynaysay, wiilkeedii baa hadlay, difluhaa baa hadlay. Wa fii zamani lhaadi almubaarak yukhtamu, ya yani Mubaaraku Yamaama ninkuu nabigu u bixiyey reer Yamaamo, canug yaroo ka mid ah wuxuu nabigu intuu u yimid alayhi salam wuxuu ku yidhi: man ana? Anta rasuulullah, ilahay rasuulkiisi baa. Mubaaraku Yamaama buu nabigu u bixiyey, Mubaarak ay kaasaa ka mid o. Wazid lahum, waxaad ku ziyaadisaa dadkaa dharabta ku hadlay, Nuuxa, nabi Nuux, wa Yuusufa, nabi Yuusufna bacdahu, nabi Nuux bacdigii buu hadlay. Wayatluuhum waxaa raacaya Muusa alkaliimu, nabi Muusena wuu hadlay, almucadamu, ilaahay agtiisa laga weyneeye waay nabi Muuse waa kaado. Marxaban. Oo nabiyullaahi Nuux markay hooyadii umushay ayay god gelisay baa la yidhi, khawfan calayhi, ayada u cabsanayso. Markaasa inay iska laabatay damacday, way walbahaartay. Markay intay godka gelisay ka soo noqotay, qaalu waxay tihi: waa Nuuxaa, waa Nuuxaa, alla Nuuxaygiyo. Canugi dee god bay ku riday, meelay geysana waa godkiina waa u aamini laada. Faqaala laha wuxuu yidhi: laa takhaafii axadan, axadna ha ka baqin, yaa ummaah, fa ina aladii khalaqanii yaxfadunii, ilaahaygii abuuray baa i xifdinaye, waxba ha baqin, iska tag. Nabi Muuse markuu dhashay dee waa kii canugii dhashay, wiilkii dhashay waa alla gowraca uu nabi yani Fircawn uu ku amray. Maxaa yeele nin dhalan canug dhalan doono ayaa milkiga kaa qaadi doonay ku yidhaahdeen kuwii kaanadiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: hal wiil abo yaan la dayni, gabdhaha un keliya fartaa laga qaaday, wiilasha hala laayo eber. Hooyadii markay umushay say yeeshay, sanduuq bay ku riday, way ku qarinaysa. Jawaasiistii baa markii guriga soo galay baa la guriga yimid, yani gabadh walaashii oo iska socotaa intay u timid unbay sanduuqii intay qaadana waxay ku ritay tanuurka.
Meesha muufaha lagu rito dabka ee ku tuurta, mana aysa ogeyn inuu ku jira hadow. Marxaban. Markay qoladii guriga galeen waxba waayeen, hooyadiis hadday meeshii timidbo gurigii ay ka weyday, waxay aragtay sanduuqii oo ku jira tanuurka, meeshii godkii muufaha oo la shiday baad. Fa qaalat, waxay tihi: maa nafacani alxadiru, walle digtoonidii iyo dadaalkii ima anficin bay tihi. Axraqtu waladii, in la dilaan kala cararayo, madabbaad ku rideen, waaba gubteenbo. Fanaadaahaa Muusa, meeshii buu ka dhawaaqay: laa takhaafii walaa taxzanii, fa ina Allaha tacaala xafidanii, Ilaahay baa i xifdiyey, dab waxba igama dhibaaye, hooya ha baqin. Fa adkhalat yadaha, gacanteeday gelisay, fa akhrajatu saaliman, isagoo nabad qabay soo bixisay, bixifdi illahi tacala. Agaado dabkan amar Ilaahay muu wax ku gubaaya? Haddaan la amrin muxuu gubi? Waxba ma gubi karade. Rawahu alxaakim baa xadiidka hor bisanadin saxiix. Wataqadama baqiyatu lqisas, way noo soo hormareen, fii mawaadiciha. Faqisatu Ibraahim iyo wa waladihi Ismaaciil wa ummihi calayhim asalaam taqadama yani fi tafsiiri albaqara. Wa qisatu waafidi Caad sabaqad, way soo hormartay, fi tafsiiri Daariyaat. Wa qisatu asxaabi lukhduud fi tafsiiri wasamaai daati lburuuj. Wa qisatu Dilkifli fi Tawba, suuratu Tawba aan kusoo marnay min kitaab, yani fi Tawba aan kusoo marnay min kitaabi aladkaar, fi Tawba, kitaabu Tawba dheh ayaan kusoo marnay oo min kitaabi aladkaar ka mid a kitaabka hadda noo soo dhamaad. Wa qisatu asxaabi algaar, godka kuwii saaxiibka ahna, fi kitaabi niya walikhlaas baan kusoo marnay. Waa kuwii godka galay dee, oo intuu godkii markay galeen roobkii ka galeen dhagaxa weyn uu ka fuuli jiray. Waa saddexda nin reer Bani Israa'iil wey, ee nin walba camalka aad ugu malaynaysa inuu Ilaahay kaa aqbalay, Ilahay ku bari la ohan jiray. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rajula, nin oo min Bani Israa'iil ka mida, sa'ala rajula, nin buu wuxuu weydiistay an yuslifahu, inuu amaahiyo, 1000 dinaarin, 1000 dinaar sii burniyo. Fadafaca ilayhi, wuu dhiibay. Oo riwaayada kale weli maxaa ku sugnay? Markhaati iila imo buur, shaahid ii keen ya. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay baa ku filan markhaati, kafiil ii keen, wax ii kafaala qaaday, hadhow haddaad ii sii weyno yani ii lamaana qaadayo, hadhow ii gudayo, Ilaahay baa kafiil noogu filan buur. Markaasuu fadafaca oo u dhiibay, qaado iyo marka. Falamaa xalla ajaluhaa, waktigii markii la gaaray, muddadaasi muddadaasaan kugu keenaya intaa mudda igu sii wiy, waktigii markii la gaaray, kharaja fi lbaxri, badduu soo aaday. Ninkii meel buu u safray, badduu imaaday. Markii meeshii doonaha laga soo raacayay, falam yajid markaban, markab la raacaba male, muddadiina waa la gaaray, ballankii uu ka baxay markii yuu diidaya. Fa akhada khashabatan, laan buu soo qaaday qori, fa naqaraha, wuu duleeliyey. Fa adkhala fiiha, wuxuu geliyey, 1000 diinaar, 1000 diinaar buu geliyey. Fa ramaa bihaa, wuu ku ganay, fi lbaxri, badda dhexdeeduu ku tuur. Ilaahayow, ninkii ballankii aan adiga waad ogeyd inuu markhaati i weydiisto, aan niri yani kafaa billaahi shaahidan, kafiil buu i weydiisto, waxaan ihi kafaa billaahi yani kafiilan, Ilaahay baa ku filan oo uu kugu raalli noqday. Ilaahayow, waad og tahay, waktigiina waa la gaaray, markab la raaco ama wax usii saarana ma hayo, Ilaahay dayntiisa iga gudbiyo, ballankii aan soo qaaday Ilahay uga gud. Faramaa biha fi lbaxri. Fakharaja rajulu, ninkii baa soo baxay, alladii kaana aslafahu, waa ninkii yani daynta lahaaye. Markay yani qorigiis uu badda usoo raacay, mar alla markuu hiladii kusoo aadan yahay meeshii umbaa kii layidhi bal soo baxo, bal kasoo wax imaaday, markab iyo imaaday, uu soo baxay. Meeshii buu yimidoo wax imaaday iyo max midna ma leh. Fa idaa bilkhashabati, laakiin wuxuu arkay geedka weyn oo dadobka iska raacaya, webiga iska raacay. Fa akhadaha, wuu soo qaatay, liehli. War wuxuu yidhi: kan kaaga dari maaye, kan haddaan soo qaatay reerka u jejebisa qoryii u noqon lahaybo, iska qaada marka qorya daani waxba lahayni, markab lahayn. Falamaa nasharaha, geedkii markuu kala dilaacay, intuu faadkii ku dhuftay, wajada almaala, maalkii baaba dhex yaallaba, warqadna wuu kusoo lifaaqay ninka, warqad buu kusoo daray. Rawaahu lbukhaariy. Weliba riwaayada kale waxaa ku sugnayd mar dambuu ninkii intuu doon yani markab soo helay buu soo raacay, isagoo haddana kun kala soo qaaday. Ee kunka hore weliba unbuu ku riday, meelu aaday lama oge mog. Markaasuu keenay, wuxuu yidhi: kunkaaga adigu lahayd waa kan, wax markaboon soo raacana waan waayey niyow, ee muddada anigu kuwaana dhaafinay, laakiin muddada ayada ahayd wax socdaba waa la waayay, hadda markabkii ugu horreeyey soo bax ee ii cudurdaar. Wuxuu yidhi: dayntaada Ilaahay baa iga guday, baash lacagtaa soo dirtayna way isoo gaartay, lacagtaada iskala noqo, iskala noqo. Ay ninkii Ilaahay adeeca subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna wuu karaameynaya, wax alle wuxuu doono wanaagsana Ilahay baa u gudayo. Rawaahu lbukhaariyu. Nasalu llaha alyaqiina wa xusna hiqati billah. Ibliis iyo wajunuuduh, Ibliis iyo junuudiisii yaa halkan laga gelaya, ay iyo dhibaatada uu dadka ku hayo waay.
Qaala Allahu tacaala: ina shaytaana lakum caduwun, shaydaanku wuxuu idinku yahay cadow, fatakhiduuhu, ka yeesha caduwan. Inamaa yadcuu xisbahu, xisbigiisa wuxuu ugu yeeraya dadka asaga raacaya, liyakunuu, inay noqdaan, min asxaabi saciir, naarta saciiraha in lagu qulqulo lala galo unbuu doonaya, wax kale ma rabo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina cifriitan, mid madax adag oo min iljinni ka mida, tafallata albaarixata, xalay iisoo bambaxay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ibliis hadduu Nebi Maxamedba ka baxsan waaye, maxaad u malay? Nabigoo tukanayuu rabaa inuu salaada ka gooyo, liyaqdaca calaya salaati, inuu salaada iga gooyo wey. Fa amkanani illaahu, Ilaahay baa imakaniyey, minhu xaggiisa, fa akhadtu, waan qabtay. Fa aradtu, waxaan doonay, an arbidahu, inaan ku xiro, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid, xataa tanduruu ilayhi, ilaa aad fiirisaan, kullukum, dhammaantiin. Fadakartu, waxaan xusuustay, dacwata akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan baryadiisa Ilaahay uu baryay: rabbi hablii, Ilaahu ii hibee, mulkan, mulki, laa yanbaqii, aan owlo u ahayn, liaxadin min bacdi, axad aniga iga dambeey. Maxay asaga yani mar hadduu Ilaahay baryo, Ilahay baa u sakhiray jinka iyo dabaylaha iyo waxaasoo dhan buu ku adeegan jiray. Faradadtuhu, waan celiyey, waan iska sii daayay, khaasi'an, isagoo dulaysan. Rawaahu sheekhaan. Can Jaabir radi Allahu canhu can nabi sal lay slam qaal: ina shaytaana, shaydaankii, qad ayisa, wuu ka quustay, an yacbudahu lmusalluuna, kuwa musalliinta inay caabudaan, fii jaziirati alcarab. Carab in shaydaan lagu caabudo wuu ka quustay shaydaanku, inay asaga caabudaan waa ka quustay. Walaakin fi taxriishi baynahum, dhexdooda unbuu isku dirayaa wey. Fi taxriishi baynahum, fitno unbuu dhexdooda ka kicinaya, fitno wuu isku diri, cadaawad iyo balaayo. Falaa yaftinu, ma fidmaynayo, ahla aljaziirati bicibaadati alawsaan kama kaanuu qabla alislaam, walaakin yani fi dasi iyo waishcaali naari alcadaawati, col unbuu dhex dhigaya, baynahum col buu dhex dhigaya. Oo jaziirat alcarab hadda intaa ku nool baa isugu neceb, midba midka kale, boqorba boqorka kale waxuu ka neceb yahay ma jiro. Ya waa kan wuu isku dirayaa oo cadaawad iyo balaayuu dhex dhigay oo tartan baa ka dhexeeyo, laakiin laguma caabudayo uu sanad laguma caabudayo meeshaas. Inta Ilaahay islaamka uu keenay kadib, waayo lagu caabudi maayo shaydaan marnaba. Rawahu sheekhaan baa xadiidka wariyey, Muslim, Bukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata can Jaabir waxaa laga wariyey can nabiy sal lay slam qaal: ina ibliisa yadacu carshahu, carshigiisa wuxuu dhiganayaa, waa kursigiisa, cala almaa, biyaha korkooda isaga fariisan, walba Ilahay baa u sakhiray. Uma yabcasu saraayaahu, ciidankiisuu kala diri. Waxaanoo intuu halkaa iska fadhiistay odaygii weynaa iyo waxaanoo junuuda kala diri oo dadka soo fidneeya, casirkiina warbixin ii keena. Faadnaahum, midka ugu dhow, minhu xaggiisa, mansilatan, xagga mansilada, acdamuhum min fitnata, midka ugu fitna weyn. Mid walba weydiin: maxaa soo qabatay, maxaa soo qabatay? Ninka ugu fitna badan unbaa ugu karaamo weyn. Ya waa khayr beele. Yajiiu axaduhum, mid baa u imaani, fayaquulu, wuxuu dhihi: facaltu, waan sameeye, kada wa kada, waxaasaan sameeye, dhibaata waxaasaan ka shaqeeyey. Fayaquulu, wuxuu dhihi: maa sanacta shay-an, waxba maada qabanay, naga aamus. Uma yajiiu axaduhum, mid kala fayaquulu: maa taraktuhu, kama tegin, xataa faraqtu baynahu wa bayna imra'ati, ninkii xaaskiisa ilaa aan kala gey, ilaa uu dalaaqo oo furniinka aan ku hubsado, intaa umaan isku dirayey. Saas u wareebu dalaaqa ka kurid haya ilaa aan kala furo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: fayudnihi, wuu soo dhoweynkaas, wayaquulu, wuxuu dhihi: nicma anta, adaa ugu nicmo badan inta aan diray ee ilmahaygaa wax kaa fiican male, haddaad bareerkii dumisay, guri dhan buu dumiyey oo aw la soo hoyey, marka waa balaayo. Can Caaishata radi Allahu canha qaala, waxay tihi: kharaja nabiyu sal alay wasalam, nabigaa soo baxay, min cindii, agteyda, leylan, habeen. Habeen buu nabigu iska tegay oo qubuurta soo ziyaar, habeenkuu iska bixi jiray nabigu. Faqirtu, waan masayray tihi, calayhi nabiga. Fa jaaa, wuu yimi, fara'aa, wuxuu arkay, maa asnacu, waxaan samaynay, anoo isgunguumayo dee gafuurka xagga u taagayo ayuu arkay. Balaayo, hadda ayadoo fiican buuba ka tegey, intuu tegey uun tegitaankiisii bay la jiratay oo isla bedeshay. Marka waxaan samaynayuu arkay. Ya qofta haddii xoogaa yar xanaaqdada waka waa un waa iyadoo meel laga yimid iyo dembi dhimaaday la garanayni unbaa waa ka hadda war maxaa iga dambeeyey unbaa de waa ka way marxaba guriga marra xaggaa looga bixi, marra dhinacaas. Faqaala, wuxuu yidhi: maa laki yaa Caaisha, Caaishay, maxaa kugu dhacay? Akirti, ma masayrtay? Oo waa tii habeenkii intay dheelmatay Faadimo iyo Sid Cali u tagtay oo nabiga ma aragteen? Maye. Markaasay Faadimo waxay tihi: nabiga qubuurtuu jiraan u malaynaya, waa kii qubuurta aadi jiray, bannaankay soo istaageen kaarkaas oo daqiic marihiis way ka cadiyeen. Halkiiba marka ugu tageenoo Markaasuu rasuulku yidhi, Caaisha, ilaah iyo rasuulkiisa inay ka khayaanayaan baad ka baqday. Habeenka adigu aad leedahay cid kale ma leh, ya ilahi iyo rasuulkiisa kuma khayaanayaan. Faqaala wuxuu nabigu yidhi, maa laki ya Caaisha, aqirti ma masayrtay? Qultu waxaan idhi bay tiri, wamaa lii, oo maxaa ii sugnaaday oo laa yaqaaru uusan la masayraynin milii anoo kale calaa milika adoo kale seen ooga masayraynin? Ya anigoo kale oo Caaisha ah dee oo gabar yar ah, adoo kale oo dee Nebi Maxamed seena ooga masayrayni waay. Ya ma qof kalaa lagu quuri karaa way maanaa daad meel aadoo lagu waayo waa la masayr. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, aqad jaaki, ma waxaa kuu yimid shaydaanuki, ma shaydaankaagi kusoo booqday? Shaydaankaagi miyaa kusoo booqday? Qaala waxay tihi, yaa rasuul Allah, awa macii shaydaanun, oo ma shaydaan baa ila jiro? Qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam. Qultu waxaan idhi bay tiri, wa maca kulli insaanin, hadee ma ruux kasta soo wax aniga ugu qaata? Qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam, ruux kasta saasuu shaydaan oola jira. Qultu waxaan idhi bay tiri, wa macaka yaa rasuul Allah, oo adigana ma kula jira? Ruux kasta hadduu la jiro adigana ma kula jira? Qaala wuxuu nabigu, nacam, anigana xataa waa ila jiraa, walaakin rabbi, rabbigay acaananii calayhi, wuu iga kaalmeeyey, xataa aslama, ilaa uu islaamo, wuuba islaamay kayga aniga ila jiray. Nabi Maxamed la jire maasaa wax qaban kara dee, waa laga awood wen yahaybo. Marka awaarti baa qabatay, marka waaba islaamay. Xataa aslama haddii ficilka maadi loo akriyo wey oo xataa aslamu, ilaa aan ka nabadgalay dhibaatadiis. Aniga wuu ila jiraa, laakiin wax dhiba iima geysan kara, dhibkiisa waan ka nabadgelaya aniga. Labadu waa saxiix. Can Cabdillahi radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, maa minkum idinka mid maaha min axadin ilaa waqad wakala allahu bihi, ilahay wuxuu u wakaashay qariinahu, qariinkiisii, min aljinni, kii asaga lala xidhiidiyey oo jinka ah way. Qaaluu waxay yidhahdeen, wa iyaaka yaa rasuul Allah, oo adigana ma lagu xidhiidi, ma lagula xidhiidiyey? Qaala wuxuu yidhi nabigu, wa iyaaya, anigana waa ila jiraa, ilaa ana allaha ilaahay acaananii calayhi, wuu iga kaalmeeyo, faaslama, wuu islaamay. Falaa yaamurnii, imama amrayo, ilaa bikhayrin, waxaan khayr ahayn iima sheegay. Rawaa hadihi alarbaca Muslimun fii sifati alqiyaama ayuu ku wariyey. Almalaa'ikatu alkiraam, malaa'igtii way wanaagsanayd. Qaala allahu tacaala, wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, rabbigaa ciidankiisa iyo jundigiisa, ilaa huwa, asaga mooyaan, isaga unbaa og. Wamaa hiya, mayn ahaanin, ilaa dikraa lilbashar, ilaa dikraa, waano unbay u tahay, lilbashari, ibni aadamka waay. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, maa yalfidu, ma hadlo ibni aadamku, min qowlin ilaa ladayhi, agtiisa waxaa ahaaday raqiibun catiid. Raqiib iyo catiid baa labada malaga xaafideynka garbaha ka saaran. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, yatacaaqabuuna fiikum, fiigiina waxaa isla cirbinayo isbedelayo, malaa'ikatun malaa'ig, bileyli habeenkii, wa malaa'ikatu min nahaar. Fayastamicuuna, way kulmayaan, fii salaati alfajri, salaada subax, iyo wa salaati alcasr. Uma yacriju, waxaa kor noqonayo, aladiina kuwii baatuu baryey, fiikum fiigiina, kuwii xalay idinla baryey. Salaada subax markii la galo ayay malaa'igtiisa maalintii baa imaanaysa, markaasay isbedelayaan kuwii way marka korbay samawaadkay korayaan kuwii habeenkii baryey. Fayas'aluhum rabbuhum, rabbigood baa su'aale, walxaal huwa ilaahay aclamu bihim, uu ka ogyahay waay. Kayfa taraktum cibaadii, addoommahayga seed uga soo tagteen baa ilahay ley, maxay ku sugnaayeen? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan, taragnaahu, waan ka soo tagnay, walxaal hum ayagu yusalluuna, ayagoo tukanaya, waataynaahu, marka horena waan u tagnay, walxaal hum yusalluun. Rawaahu Sheekhaan baa wariyey, wanasaa'iyi, wa sabaqa fi salaat, kitaabu salaat baan kusoo maray xadiidka. Can Jaabir radi allahu canhu can nabi sal lay slam qaal, udina lii, waxaa la ii idmay buu yidhi nabigu, udina lii, waxaa la ii idmay, an uxadisa, inaan ka sheekeeya, can malakin, malag oo min malaa'ikati illahi, ilahay malaa'igtiisa ka mida, tacaala koraaye, min xamalati alcarshi ka mida, carshiga kuwa hayuu ka mid yahay. Inamaa bayna shaxmati udunihi, halkaa dhegta yacni shaxmigeeda ah, dhegta meesheedaa jilicsan ee laalaado, ilaa caatiqihi, garabkiisa, masiiratu 700 caamin, 700 oo sanaa loo socon. Halkaa dhegta yani ay ka jilicsan tahay oo meesha dhegdhegaha iyo haweenku ay surtaan, dhegta meesheeda hoose jilicsanaa iyo garabka oo dhegta meesha kusoo laalaadiya garabkii ka hoosay waxba isugu jiraan soma. Intaasaa waxaa loo soconayaa 700 oo sano buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Malagaad inta awooddiisa laa fahmi ay khaaliqii abuuray maxaad u malaynaysaa marka? Ya Jibriil waxaa la yidhi 600 oo garab buu leeyahay, laba keliya hadduu fidiyo mashriq iyo maqrib buu ku duudi, inta kale waa laaban yihiin ogo. Hadduu garbihiisoo dhan wada sii daayo xaggee qaadi karto? Ya Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Wamaca dalika waka yani waxa khalqiga intaa la eg ee intaa awooda Ilaahay siiyey oo waxaasoo tashakulan say intay doonaan samaynayo. Ya malag waxaa ka mida malaa'igtii nabiga alayhi salaam, adduunyadan, samaawaadkan iyo ardadan iyo waxaan oo dhan laysku weeye markii saa loo dhex dhigay waxaad leedahay calaa cashaasoo shilin, calaa cashaasoo hal shilin saa loo saaray, markaasaa u gegedinaya saa u dhigay. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani awooddiisa iyo qudradiisay kutusinaysaa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, wadiyaa'i walbayhaqi. Cadadu axaadiisi kitaabi zuhdi Waayo 210 xadiis waayo 210. Asal llah alcadiim an takuna khaalisatan liwajhi lkariim wa an yanfaca biha nafca alcamiim, inahu calaa ma yashaau qadiir. Aamiin, walxamdu lilahi rabbi alcalamin. Kitaab ladab, adabkii wuu kitaabi. Wa fiihi sabcatu fusuulin waqaatima alfasl alawal fi listiidaan, istiidaankiibuu u fasal yahay. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigu rumeeyo, laa tadkhuluu buyuutan, guryaha gelina, hayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn, xataa tasta'dinuu, ilaa aad idan weydiisataan oo watusallimuu calaa ehliha, ehelkooda aad salaamtaan. Yani tasliim iyo istiidaan baa la dooni, oo hadda aayadda lafdigeeda inuu istiidaanku horeeyo ay kumoosiinayaan, laakiin salaamtaa horeyso. Qofku markuu banaanka soo istaago, assalaamu calaykum adkhulu buu leey, salaamtaa la hormarinaya. Dalikum kaasaa khayrun lakum, idiin khayr badan, lacalakum tadakaruun, likay tadakaruun, inaad waansataan. Fain lam tajiduu fiiha axadan, axadba haddaad ka weydaan oo gurigii intaad salaamto oo ma soo galaa tira idan aad weydiisa aad weydo, falaa tadkhuluuha, gelina, xataa yu'dana lakum, ilaa la idin idmo. Wain qiila lakum, haddii laydin yidhaahdo irjicuu, laabta, farjicuu, iska noqdo. Ma soo gala markaad tira maya ha soo gelina, noqo haddii lagu yidhahdo, iska laabadee, gurigu diyaar maaha in la soo galee, waxunbaasi eh. Huwa kaasaa askaa lakum, kaasaa idiin dahira weeye. Wallahu ilaahay caliimun, ilaa og weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: kuntu jaalisan fii majlisin, meel baan fadhiyey buri Abu Saciid Alkhudri, oo min majaalis alansaari, ansaar meelihii ay fadhiisanayeen majaalistoodii ka mid. Fa ataanaa Abuu Muusa, Abuu Muusa baa noo yimi, Abuu Muusa Alashcari weeye, fazican, isagoo argagaxsan yuu noo yimi. Qulnaa, waxaan idhi: maa sha'nuka Abuu Muusa Alashcari ow, maxaa kugu dhacay? Qaala, wuxuu yidhi Abuu Muuse: ina Cumara, Cumar, arsala ilaya, dad buu ii soo diray, an aatiyahu, inaan u imaado. Faataytu baabahu, albaabkiisii baan tegey, fasallamtu, waan salaamay, alaaan, saddex goor, falam yarudda calaya axadun, wax salaamta iga celiyaan waay. Farajactu, waan iska laabtay hadee saddex goor markaan salaamay oo wax iga celiyaan waay. Uma arsala ilaya, qof buu iga soo daba diray, usoo yeera buu yidhi. Fadahabtu, waan tegey. Faqaala, wuxuu yidhi: maa manacaka an taatiyana, inaad noo imaato maxaa kuu diiday, soo kuma yeerin? Qultu, waxaan idhi: inii anigu ataytuka, waan kuu imid, fasallamtu, waan salaamay, calaa baabika, albaabkaaga, alaaan, saddex goor baan assalaamu calaykum eri, falam yaruduu calaya, wax salaamta iga radiyaan waaye. Farajactu, waan iska laabtay. Waqad qaala rasuul lahi, wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ida staadana axadukum, axadkiin hadduu idan dalba alaaan calaa, yani ida staadana, hadduu idan dalba axadukum alaatan oo falam yu'dan lahu falyarjic, ha laabto, iska noqdo. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: aqim calayhi lbayina, hadalka aad nabiga ka sheegtay markhaati u keen, wa ilaa awjactuka, waa ku ciqaabi. Hadaad markhaati u keeni weydo waan ku xanuujin. Waaya, marka saasaan la soo cararay oo haddii adinka ree ansaareeda in la ii markhaati kacaan doonaya maanta yaa xadiiskaasoo nabiga kamidna maqal. Faqaala Ubay bnu Kacab oo meesha fadhiyay baa wuxuu yidhi: laa yaquumu macahu, ninkaan dhibaataysanaysin Cumar uu soo ceyriyey raaci maayo maanta ilaa asqaru qowmi, ninka noogu daayar. Xadiidka yani waaba xadiiska mashhuur oo ninka noogu daayar baa garanay, maanka nin kale ku dari meel, ninka noogu daayar baa raaci. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, Abu Saciidin wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi: ana asqaru, anaa dadka ugu daayar, ragga meesha fadhiya anaa ugu daayar. Qaala, wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: fadhab bihi, tag buu horta, marka raac ninka markhaati u noqo. Faqumtu, waan kacay, faataytu Cumara, Cumar baan u tegey, faqultu, waxaan idhi: qad samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay, yaquulu haada, xadiidkan uu Abuu Muusa kuu sheegay isagoo leh, anaa Nabi Maxamed ka maqlay. Bas sidii buu ku qanacay dee sida Cumar. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnay: fajaahu Ubay, Ubayina wuu yimid markii kadib uu asna dib ka yimid, fashahida bidalika, wuu ka markhaati kacay oo anaa hubo xadiidkaanaan ka maqlay, nabigaan ka maqlay. Wa qaala, wuxuu kaloo ku daray: yabna Alkhadaab, Cumar binu Khadaabow, laa takuunanna, ha noqonin, cadaaban, cadaab ha ku noqonin, calaa asxaabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, nabiga asxaabtiisa cadaab ha ku noqon, markhaati keen, haddii kale waan ku garaaci. Waa cajiib wey, ninka asagoo argagaxsanoo carar ayuu noo yimid. Marka maxay u kurbaynaysaa asxaabta wey? Laa tasdada calaa asxaabi rasuulillah fa inahum nujuumu lhidaaya, hanuunka xidigihiisii weeye, cadaab ha ku noqonin asxaabta nabi. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: subxaana Allah, ilaahay baa nasahan, inamaa samictu shay-an baan maqlay, fa axbabtu, waxaan jeclaaday, an atasabata, inaan sugto un baan doonayay mooga asxaabta cadaabkuma noqonayo Ubay, saas maaha buu yidhi, inaan xadiidka sugto un baan doonaya, dad badan aan ka maqla. Rawahu arbacatu baa xadiidka wariyay. Wastaadana rajulun, nin baa idan dalbay, cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu ka idan dalbay, alxaal wa nabigu fii beytin, nabiga asagoo guri ku jira ayaa nin soo idan dalbay, wuxuu ma soo gala? Faqaala, wuxuu yidhi ninkii markuu idanka dalbayay: aaliju, ma soo galaa, aaliju? Faqaala nabiyu, wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, likhaadimihi, khaadimkiisibu wuxuu yidhi: ukhruj ilaa haadaa, midkaan u baxo, facallimhum, bar, alistiidaan, sida istiidaanka loo dalbo bar horta, intuu salaamo inuu istiidaanka.